Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War malay maqlaa, malay maqlaa? Khiyaarey, codku waa sidee? May maqlaysaan? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan meel kastoo joogtaan baa idiin salaamhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Allah ka rajeynaynaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo joogtaanba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo dhibka iyo musiibada iyo dhibaatooyinka mar walba joogtada ah. Dhacdadana Ilaahay inuu ka xijaabo ayaan Allah awoodale ka baryaynaa. Khiyaaray, caawa ama annaga hadda caawa inoo tahay, intay maalin u tahayna maanta, waxaan halkan aad toos uga daawanaysaan waa Qoraxay Web TV oo idinka imanaya dalka Australia. Sidoo kale waxaa khadka soo gelaya, hadduu Allah awoodale ogolaado, Safiya Maxamed oo barnaamijka insha Allahu caawa ila daadihin doonta. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamij aada u xiiso badan oo ciwaankiisa aada aragtaan oo aan ugu magacdaray Baraaruga Bulshada iyo Burburka Etoobiya ayaan caawa kaga hadlaynaa ama maanta kaga hadlaynaa. Aniga iyo Safiya ayaana barnaamijka idiin daadihin doona. Safiya ayaan insha Allahu soo qaban hayaa. Meel kasta oo joogtaanba aad baan idiin salaameynaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si fiican malay.
Safiya, waa anu waa ku maqlaa, waxaan malaya bulshadana waa ku maqlaan. War malana maqlaa labadanadaba?
Biliis ha ii soo qor haddaa maqlaysaan.
Safiya waa okay weeye.
Mahooda waa ku salaama.
Sidoo kale Safiya, aad iyo aad baan kaa qaaday, waan ku salaamhayaa anigana dhammaan bulshada na daawanaysa dhammaantiin waan idin salaamnay meel kastoo joogtaanba. Soo dhawaada.
Axmed Teetana waa ku salaama.
Safiya, meeshiina waad ku fiicantihiin, meeshiina waad ku fiicantihiin, Safiya.
Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay.
Marka maxaan marka see layahayba Soomaalidu is dhihi jireen, moogtahay dhaqankii markii la iswareysanayo, maxaa lagu baryey? Yaa ma soo nabad gasheen? Oo ummad moogtahay oo mar kasta cabsi iyo dhibaato iyo weligeenba wayna soo saareen. Marka maxaad xalay ku barideen? Maxaad ku soo hargasheen? Maxaad ma garanaysaa ku habarisateen? Aad iyo aad baan idin salaam.
Nabad.
Meeshiina bulshadu meesha way ku fiican tahay, soo maha?
Aad iyo aad. Soomaaliya waxaad dareemaysaa nabadda. Nabad miyaa? Nabad ma la sheegay? Ma la nabad qabaa? Ilaa waxa la iska waraysto nabadda ugu muhiimsanayd. Markasta colaad baa lagu jiri jiray.
Maasha Allah, waa dhab weeye. Ikhyaaray, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta aniga iyo Safiya aan barnaamijkan liveka idiin daadihinayno. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Annaguna waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad barnaamijkan intiina lagala qayb qaadanaysaa oo aan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu barnaamijkan inuu noqdo mid wax wanaagsan oo Allah awoodda uu raalli ka ahaado inaan halkan kusoo bandhigno. Danta ummadda Soomaaliyeedna inaan insha Allahu kaga hadalno, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Annagoo runtii isu xilqaanay haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media qeybteeda barnaamijkan oo nagu magacdaray Baraaruga Bulshada, oo aan filahaya marar badan inaad ka daalacateen qeybtan hadda aad liveka nagaga jirtaan ee Qoraxay Web TV.
Oo marar badan aad aragteen Safiya oo barnaamijka daadihinaysa iyo xubno kale oo meelo kala duwan ka soo gelahaya iyo anigoo dhowr jeer, dhowr meelood oo kala duwan, dhowr jeer oo kala duwan barnaamijkan idiin soo bandhigay. Ikhyaaray, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan insha Allahu idin leenahay barnaamijka sheergareeya si bulshadu ay u gaadho. Safiya, waan ku salaamahayaa, adiguna wixii salaamaheed insha Allahu aad ku darsanayso.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Horta waxaa safar nooga maqan Rooda Afjano oo qaybta baraaruga bulshada ka qayb ahayd. Haddii haloona soo duceeyo Fardoos, maaragtay Rooda hooyadeed qalid bay gashay, lug bay ka jabtay. Marka insha Allahu dadkan daawanhaya abwaanada hana loogu soo duceeyo hooyadeed ina Ilaahay si wanaagsan kabashadeeda u sahlo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maxamed, haddee ciwaanka maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku jidhaa, waqti dheer bayna dhibta
Si fiican, sax.
Ayadoo baaba'san oo burbursan baana adduunkii maaragtay wuxuu noqday hal wadan oo isku xirmay.
Sax.
Technologyga iyo wax kasta. Waxaa soo baxday social mediadiyo waxay noqotay mataqaanaa qof kasta inuu isagu TV-giisii gacanta ku wato, producer ka yahay, qofna uu baahnayn waxba uuse mataqaanaa nasiib wanaag iyo nasiib darro waa leedaho.
Sax.
Dad baa waxay ka hadlahayaan waxaysan aqoon lahayn, waxaysan ka warqabinin. Maaragtay qof kasta dee meeshii awal inta wax qof qoro uu editing ku samayn jiray, hadda waaba kiyo live fadhiyo wax alla wuxuu rababa ku hadlahaya.
Maasha Allah.
Dhinacaas waa nasiib darro dee inuu mataqaanaa dad badan oo aqoon waxaysan u lahayn ka hadlahaya oo maaragtay access u helay dhibaatay. Dhinaca kalena faa'iiday keeneenoo dad badan baa waxay ka hadlahayaan waxay aqoon u leeyihiin, wax wanaagsan bulshada usoo gudbinhaya, bulshadii ku gubaabinhaya, cadowgoodii tusahaya, war muhiima usoo gudbinhaya.
Sax.
Marka labadaas dhibaato waa way leedahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa soomaha burburka Etoobiya, Abasinia.
Ciwaankeennu maanta waxa weeyaan waa baraaruga bulshada iyo burburka Etoobiya ama gumaysiga Etoobiya oo aan ciwaan uga dhignay barnaamijkan aan hadda livekaani iyo Safiya kaga jiro. Daawadayaal, sida ay Safiya sheegtay, runtii wax kasta oo wanaagsan ama wax kasta oo soo kordha oo bulshada kusoo kordha, wanaag iyo xumaanba labadaba wuu leeyahay. Waxa wanaagga ah inaynu inagu kaga qayb qaadanno ayaa wanaagsan mar walba, innaga oo mar walba fiirinayna aakhiradeenna iyo intaan adduunka joogno inaan noqono ummad ummadooda anfacahayo oo waxa wanaagga la yidhaahdo usoo kordhiya. Runtii haddii aanu nahay bahda Qoraxi Media, ujeedadanada ama yoolkanaga ama hadafkanaga ugu weyn ama waxa aan doonayna inaan higsano waxa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed mar kasta usoo bandhigno dhanka wanaagga ah, tusnana mar kasta wixii aan wanaag ahayn u aragno inay wanaag tahay, kana reebno dhibaatooyinka oo aan u aragno dhibaatada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed haysata inay tahay gumaysigoodii oo runtii aad moodid inaynan aynan isu daadaadinhayaan, lagana yaabo kuwo badan oo Soomaaliyeed inay fahansanaynba meesha looga jiro. Waxaan marka doonaynaa barnaamijkan inaan in yar oo insha Allah hordhaca inaan ka dhahno ujeeddada aan usoo galay caawa oo ah baraaruga bulshada, oo ah barnaamijkan baraaruga bulshada iyo burburka gumaysiga Etoobiya. Waxaan daawadayaal ognahay Etoobiya waa waddan deris la ah ummadda Soomaaliyeed, waa waddan muddo dheer ummadda Soomaaliyeed deris la soo ahaa, waa waddan ka qayb qaatay kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed ee Yurubiyaanku ay waddankeena ku yimaadeen. Qayb weyn ayaa Etoobiya laga siiyey oo qaybta Ogaadeenaya ee Etoobiya hadda gumaysato. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed weligeed maynan iloobin, mana aynan arrintaas ka fadhiisanin. Muddo dheer ayay arrintaas ummadda Soomaaliyeed daba socotay. Waa xoolahoodii, waa maalkoodii, waa dalkoodii, waa dhulkoodii, waa dadkoodii oo gumaysi runtii aynan raalli ku ahayn loo gacangeliyey. Maalinkii gumaysiga Etoobiya dhulkaas Soomaaliyeed Ogaadenya loo gacangeliyey ilaa maanta oo aan taagannahay dagaal ayaa ka socda dhulkaas. Aan ognahay inuu yahay dagaal gobonimo doon ah, kuwii ugu waaweynaana aan garan karno taariikhiyan Dad badan laga yaaba inay noolaayeen. Waa dagaalkii 77-dii ee lagu xoreynayay dhulka Ogaadeniya ee jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ay hormuudka u ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay gashay. Intii ka dambeysay ummadda Soomaaliyeed runtii markii halgankaasi uan guushii la rabay una gaadhin, wixii ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed burbur iyo waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan. Dowladdii Soomaaliyeedna iyadana way burburtay oo way dhacday. Gumaysigii Itoobiyana sidoo kale wuu burburay oo wuu dhacay. Waxaa marka abuurmay in gumaysigii Etoobiya uu isagu gurmadna helo, garabna helo, awood iyo siyaasadna markaa la siiyey. Intii ka dambeysay waxay ku mashquulsanaayeen Etoobiya oo ay aaminsan yihiin in dhibaatada ugu badan ee Etoobiya ku dhici kara inay tahay Soomaaliya oo dowladda oo dhisanta. Sidaa daraaddeed inay mar kasta ummadda Soomaaliyeed dibindaabyo iyo maxaan ku dhahay jilaafatayn inay mar kasta ku hayso. Muddadaa dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay jirtay waxaan ognahay tallaabo walba iyo isku day walba oo la damco in dowladdan lagu dhiso in ay Etoobiya group ka hagsamayso, groupkaas oo mar kasta burburiya qarannimada iyo dowladdii markaa la yegleelay ee markaa la dhisay. Inta dowladeeda Soomaaliya soo martay mid kasta Etoobiya waxay ku lahayd saameyn bay ku lahayd. Waxaa marka abuurmay oo aan ognahay inay Etoobiya waxyaabo badan inay ku guulaysatay oo ay ka mid tahay siyaasaddii dadkii Soomaaliyeed iyo dareenkii wadanininimo ee Soomaaliyeed in ay la dagaalanto Etoobiya. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahamiin ah oo maxaan ku dhahay dadkii ummadda runtii usoo halgamayay ah meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah inay Etoobiya ku dhibaataysay, qaar ku xidhay, qaar ku laysay, qaar ka barakaceen. Halgankii gobonimo doonka ahaa ee ka socday Ogaadeniya sidiisii ayuu u socdaa una socday. Hase ahaatee waxaad moodaa dareenkii ummadda Soomaaliyeed in dhibaato runtii dhaawaca loo geystay. Haddaba marka waxaad moodaa marka gumaysigaas oo dhibaatada runtii aadka u badan ku waday oo qowmiyadda Tigreegu ay usha u hayeen in uu maanta uu yahay geed dumahaya oo sii dhacahaya. Haddaba Etoobiya way dumaysaa, wayna muuqataa. Qowmiyad qowmiyad bay Etoobiya u kala googo'aysaa. Dagaallo fara badan iyo kacdoonno badan ayaa Etoobiya dhexdeeda ka socda. Mana jirto maanta wax isu keeni kara. Qowmiyadda Amxaarada iskeed bay u taagan tahay, qowmiyadda Oromadu iskeed bay u taagan tahay, qowmiyadda Soomaalidu iskeed bay u taagan tahay, qowmiyadda Tigreegu iskeed bay u taagan yihiin. Qolo walbana maanta waxaad moodaa in ay ku farxi lahayd inay meesheeda iyada ku badbaado. Haddaba burburkaas ee socda ee Etoobiya ku habsaday ayaa waxaan doonaynaa maanta ummadda Soomaaliyeed sidii ay ugu baraarugi lahayd ugana faa'iidaysan lahayd cadowgooda dumahaya, sidii iyagu ay gacmaha isu qabsan lahaayeen oo ayna iyaguna u noqonin kuwo runtii ka naxa dumista Etoobiya. Waan dareemi karaa inay jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo runtii ku xidhan gumaysiga oo aan jeclaynayn maanta Etoobiya inay dunto, laakiin shacabka Soomaaliyeed runtii waan ognahay inuu yahay shacab gobonimo doon ah, shacab jecel qarannimadii iyo jiritaankii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaalinimo inuu soo noqdo. Marka aad baan idin salaamaynaa Safiyaye. Intaas weeyaan barnaamijkeenu aan hordhacayno ah maanta insha Allah.
Maxamed, waa salaamanta. Horta de hadalkii waad soo koobtay, laakiin dadkii meesha inay waqti joogaan oo balbalaarinaa la rabaa. Horta waxaan halkan ka salaamahayaa Axmed Cabdullaahi Odowaa, Axmed Teetano. Waana u jeedaa dagaalka oo halkan laftigiisa ku jira. Waa salaaman tahay, Axmed. Maxamed, haddaan mar labaad horta ku noqdo waxaan ka hadlayno, dadka aan u kala fasirno Abasinia iyo Etoobiya, because dad badan baa waxaa laga yaabaa Etoobiya inay u yaqaanaan qaaruumo. Meeshan waxay ahayd Abasinia, Xabashi ahayd. Ilaa kelmadda Abasinia asaliyan Xabashi bay ka timid. Abasinia marka laba qolay ahayd oo Tigre iyo Amxaaro. Kadibna dadyow kalayto oo maaragtay ay rabtay inay liqdo darteed bay magaca u beddesha.
Marka shaksi aan Tigree iyo Amxaar ahayn oo Etoobiyaannimo sheegtaa horta waa shaksi ama aqoon yar ama garasho gaaban ama caqli xumo iyo aqoon la'aan kusoo barbaaray. Sidaa daraaddeed dadka waxay rabaa inay Etoobiya markii la dhaho aysan magac weyn oo arkin. Etoobiya waa magac Abasiiniya leedahay, waa qaado ama shay ay ku qaadato dadyowga ay liqayso. Maaragtay, sidaa daraaddeed Abasinia markaan ka Etoobiya markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa Amxaare iyo Tigree iyo dadyow la dirirahayay oo Soomaali ah iyo dadyow inta kasoo hartay oo ah dad isu dhiibay oo ay liqday. Ummadihii ay Abasinia qaadatay oo liqday oo isku dayaysay inay liqdo, ummadda keliya ay ku guulaysan weyda, liqi weyda, waa Soomaali. Intii kale marka wax yar laga reebo way liqda. Maantana waa sababta Oroma Etoobiyaan baanahay kuu dhahayo ama Canfar Etoobiyaan baanahay ama ayagii annaga Abasinia isku mar bay nagu soo duushay, laakiin annagu weli waa dagaalamaynaa, waayo ummad la liqi kara ma nihin. Waxaanan uga digi ku gubaabin lahaa shacabka Oromada oo garab taagan Liyu booliiska iyo maamulkooda xasuuqa kuwada ummadda Soomaaliyeed inaysan Soomaalidu maanta kala daadsanaanteeda ku khatalmin. Ummad lama liq, Soomaali lama weligeedna lama liqin, lamana liqi doono. Soomaalidu waa ummad mana gumaysiga iyo beenta uu ka sheegahaya iyo waa 5 milyan iyo waa 4 milyan iyo waa been. Soomaali waa ummad 40 milyan ka badan, waa ummad xadaarad iyo taariikh leh, lamana liqi karo. Abasiiniyana ma liqi kadho. Dad qarniga 21aad hilib ceerin cunahayana ma liqi karaan. Wax yar ii raalli ahaada, iga soo.
Haye. Daawadayaal, sidaa ay Safiya sheegayso, runtii Etoobiya waan ognahay waxa ay tahay. Qof Soomaali ahna loo fasiri mahayo oo waxgarad ah oo fahmi kara Etoobiya waxa ay tahay. Waxaa kale oo iyadana fasiraad u baahnayn innaga iyo Etoobiya waxayna soo dhex maray iyo waxa aynu isu naqaano iyo cadaawadeennu heerka ay gaadhay, iyadana isu fasiri mayno ama aasafii ku xoolan.
Ama mahadsantahay, Maxamed. Marka walaalayaal, Abasinia waa dad buuro ku xaraysnaa aan weligeed iyo allaheedna isku dayaysay inay buurahaas dhinaca dhulka uga soo fido. Sidaa daraaddeed caqligeeda iyo xadaaradeeduna ma gaarsiisnay inay bad raadsato oo dhinac bad inay u fido, waayo ma aysan awoodin oo awowayaasheen oo asal iyo taariikh iyo adayg iyo dadnimo iyo xadaarad balahaabaa.
Safiya, wax yar walaal, wax yar raali noqo Safiya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal. Inkastoo naan barnaamijkii khadka aanaan furin, laakiin waa aad baad ugu soo celcelinaysaa. Magacaaga iyo walaal halkaad naga soo wacayso. Haa walaal, haa walaal, waa barnaamijka baraaruga bulshada weeye ee Qoraxay lifekaan kaga jira weeye.
Si toos ii gudbi. Calaykum asalaam.
Waad ku jirtaa walaal, ra'yigaaga soo gudbi insha Allahu, inkastoo bilowgii aan ku jirna barnaamijka.
Khadka meel afur miya?
Maxaa tiri walaal?
Walaal, barnaamijka khadka si toosan miyaan u furay? Soo lambar ku soo qoray.
Waad ku jirtaa, toos baad ugu jirtaa walaal, ra'yigaaga sii daa insha Allah, wada mahadsan.
Haa walaal, horta marka hore waa idin salaamay adig iyo maamadaba. Marka xigta, horta run ahaantii barnaamijka si fiican ba horta wadaan, waad ku mahadsantihiin, balse laakiin hal mid baan idiin sheegayaa.
Haye walaal, ku soco.
Haddii aan ku socdo, horta walaal, Soomaali hadday nahay, Soomaali gacanteeda iyada isku gumaaday oo isku boqnogoysay.
Si fiican.
Soo habaatay maaha.
Haye.
Maanta Soomaali waad garanaysaa taariikhday Soomaali lahayd, cidna looga warrami maayo.
Haye.
Haddii.
Etoobiyaan noqoto, Etoobiyaan iska badaa, Etoobiyaan isaga hadalkiisaba iska daa. Afrika, geeska Afrika, Soomaaliya waxay ka ahayd iyo adduun weynahaba qof kasta oo magaranaysa adduunkan ku noolaa ama Soomaaliya oo waqtigaa joogay ama inta taariikhda akhriyey waa u garanaya Soomaaliya waxay tahay.
Sax.
Haddaynu Sayid Maxamed Cabdille Xasan soo qaadano, haddaynu soo qaadano muxuu ahaa adigu dadkii dee Soomaaliyeed ee aanu soo qaadano, adigu Soomaali dee magaca weyn ku lahaa ee meesha gaarsiiyey.
Si fiican.
Haddana already adigu Soomaali waxa ku dhacay iskuquuq iyo magaranaysa dib isku celin iyo kanaa kan ka sarreynaya ee dib u celi iyo kanaa kan dhaafaya ee magaranaysaa adigu dee adigu maxaa so haddii waxaasoo dhan aynu ka nimaadno maanta oo aynu u nimaadno maanta Soomaali halkay taagan tahay, Soomaali maanta waxa halkaa istaajiyey waxa weeyaan horta iyada is istaajisay. Tusaale ahaan oo kale aan kuusoo qaadanaya maanta, Soomaali waa la qaybiyey.
Haye, maxaan kaga gudbi karaa marka walaal?
Haddayna aan ku waxaad doonaysaa inaan soo gabiyo mise inaan ra'yigayga intaa doonaysa?
Maya walaal, ra'yigaaga dhibo adoo mahadsan. Just waxa weeyaan inaan macnaha aad soo ururin baan nuxurka saasaan ku weydiinaya, laakiin ra'yigaaga dhibo walaal.
Haye, deysaan ku dhiibin karto ama waqtigiisii, ilaan laba eray intaan ku dhahda ka bixi maayo meesha.
Haye wad, haye walaal, haye wad.
Horta Jabuuti iska daa iyada. Jabuuti halkaas iska taagan tahay iminka maanta oo dowlad bay samaysatay. Haddaynu soo qaadano dadka iyaga Itoobiya ku haystaan iska daa, maanta iyagu halgan bay ku jiraan, in la gacan qabtay u baahan yihiin. BFD Soomaaliya, Soomaaliyana iyadu waxa ka socda dagaal, Somalilandna sidoo kale iyaduna waa iska nabad, balse laakiin Soomaali dee waxay leedahay waa ka go'day. Haddaynu taa ka nimaadno maanta, anigu hal mid baan kaga baxaya oo lii sheegaya Soomaaliya.
Haye walaal.
Halka mida lii sheegaya waxa weeye Soomaali la barkow halka laga dawqiyey waa social mediaha.
Haye.
Hadday noqoto ninka Daahir Alasow la idhaaho, hadday noqoto keena kolla ninka iska dhiga, kolla naagta iska dhiga, Soomaalida kale u dhancaaya ee laakiin Abdi Iile iyo cid wato magaranaysa ka hadeebadaysta ee aan weli aanan arag isagoo oo xataa eray iska daacay ee xataa eray kale oo si yaroo kale ah kale aanan arkin. Haddii ay noqoto ninka Dabcasar la idhaahdo ee la leeyahay uu waalayahay, haddii adigu Soomaali halka laga dawqiyo waa social media ee Soomaaliya iyana been iskugu sheekeyne, runta aan iskugu sheekeyno oo aynu wixii runa dee soo bandhigno, oo aynu marka hore inagu isagaajino, oo aynaan marka hore dad kale ka hadlin, oo aynu marka hore inagu aanu isnidhaahno waar maxaynu ise xaggee wax ka qaldan yihin, waar wixiina dadkaa wax qaldaya oo dee naga daaya qaladka.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay waa.
Waar dadkiinaa sax, waar dadkiinaa wax saxaya saxa sii wada. Iminka idinku waad saxantiin, si fiican baad barnaamijka ugu jirtaan, si fiican baad wax uga hadlaysaa. Soomaali oo dhan haddii ay saa ahaan lahayd dee way hagaagi lahayd. Soomaali halkan muxuu ahaa, halkan wax kale, halkan dowladda Soomaaliya ha dhacdale, halkan le Soomaaliya waa sida, halkan le muxuu ahaa maxay waa sida. Dee Soomaali Soomaalinimo maha sidaas yaakhi, naga daaya ciyaarta reelan.
Walaalow, aad baad u mahad.
Reality-ga maxaada?
Waa sax weeye, waa aad baad u mahadsan tahay walaal. Waa ra'yigaaga aad iyo aad baa dadkuna ku dhegaysanayaan, si fiicanna waad u soo bandhigtay, waadna ku mahadsan tahay. Keliya annagu koley ujeeddada aan u soo galay waa saad u sheegtay inaan ummadda baraarujino weeye.
Hay, waa runta, waa runta. Baraarujinta ummaddu maaha aniga iyo kuwa kale. Waxaa laga yaabaa aniga iyo kuwa kale inay 24 ay ahayeen, laakiin baraarujinta lambarko waxaad ka bilowdaa kuwa social media ku waashay ee beenta ku sheekeen ka bilaaba, oo waxaad oo taabta waxaad tirahdaan waa hebelow ka daa, waa heblahii ka daa, waa ka daa adigu, waa war qaldantay ka daa, waa waad saxantay ku soco. Ma garateen?
Si fiican.
Annaga warkiina xilliguna soo gaaro waa xilli dambaba. Ummaddu dee nin kastaaba waxbuu ku foogay, laakiin kuwan ku waashay social media, shaqadooda waxay social media u tahay. Kuwa la hadla oo dhaha waa naga daaya, haddaad u tigi kartaan u taga, haddaad la fadhiisan kartaan la fadhiista, war waa fiican aynu ka hadalna dhaha, war ummadda ka daaya dhibka iyo dhibaatada ka daaya. For example, tusaale ahaan oo kale, Maanta ninka dabacsan lala Hargeysa lagu soo dhaweey, si fiican baa loo soo dhaweey, waa la sooray, waa la hagaajiyey, waa la xushmeeyey, waa la karaameeyey. Ayagoo deyn waayey, waa la idilay bacaa maxay anaga Ilaahay horta nagood la dilay. Haddii la dilo waxaan leenahay wixii dilay Ilaahay ka qabto, haddii aan la dilin waxaan leenahay dee ma garanaysaa inaad dadka beenta ka daa oo dhibaatada ka daa.
Bas.
Wuu joogi waayey oo wuu baqbaqleeyey oo wuu 150 jeer baa usaan warka loogu yeedhay saldhigyada lagu yiri waarneen adeero qacliya, bal wixii xumaanay naga daayo, wixii aad ka hadlaysid kaada.
Haye walaal, aad baad walaal, aad baad, aad baad walaal.
Maanta dabacsan anu wallahi waan u baqanaya iyo bilaahi tallaahi waan u baqanaya dowladda Somaliland, waan u baqanaya cid kalaa loo qabanaya inta loo soo diro lagu dilo. Soo aad gartay ma cadowgu iska fara badanya Soomaali.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa sugahayay, aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga saliimka iyo sida wanaagsan eed arrintani usoo bandhigtay.
Ninka kale taabaysleena waxa weeya ninka
Maya walaal, waad ku mahadsan tahay. Insha Allahu aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, waa daawade runtii Soomaaliya naga soo wacay. Aad buuna kolley dee fikirkiisa qofku uu xor buu yahay, laakiin annagu ujeedadanaba maaha inaan shaksi meeshan kaga hadalno, mana doonayno inaan shaksi ama lagu aflagaadeeyo ama dhibaato lagu geysto. Ujeedadanaba maaha, laakiin haddii qof hadlahaya ra'yigiisa iyo aragtidiisa waxba kama qaban kartid. Marka safeer, raalli noqo, bal dadka aragtidooda insha Allah waan kusii dayno.
Horta waxaan
Asalaamu calaykum.
Cabdisalaan gentleman oo hadda soo galay. Cabdisalaan, waa ku
Asalaamu calaykum.
Maxamed, ma taleefonka hadhow ma loo furi karaa?
Calaykum asalaam. Walaal, mana maqlaysaa? Halow. Waana soo gaaray, laakiin walaal codkaaga aad buu u gaaban yahay. Insha Allah soo koob walaal ra'yigaaga. Barnaamijka ma la socotay?
Waxaan filayaa barnaamijka laba telefoon bad kala hadlaya. Waad imaqlaysaa ma maraya si wacan?
Waa ku maqlaynaa kolley, anu si fiican baan ku maqlayaa. Sabay ma maqlaysaan?
Aad buu u yaryahay codka u tagaabay.
Walaal, codkaagu aad buu u gaaban yahay.
Waan kaa waan idin maqlaya si wacan baan idin maqlaya. Kay waanaa soo qaaday iminka, waxaan maanayaa soo qaaday codkayga oo maqlaysaan.
Haa walaal, haye, ku soco walaal.
Taageersanahay, waan taageersanahay barnaamijkan aad wadaan lifeka ee aad wadaan ee baraarujinta ah. Aad iyo aadna waan u taageersanahay, sababtoo ah waxaan arkayaa insha Allah biidnillah burburka Etoobiya oo aan isleeyahay 2 sannadood gudahood dowlad deegaanka ay dadka Soomaaliya degaan kun magac ula baxeen in xorriyadooda ay 2 sano gudahood ku heli doonaan, sida imka jabhadda dib u xoreynta OLF oo xoogeysatay bulshada Soomaaliyeed ee ta Jabuuti degta, ta Somaliland degta, ta Soomaaliya degta, ta Kenya degta, oo u soo jeesatay sidii loo xoreyn lahaa dadka dhulkaa loo xoreyn lahaa, oo dadkii Soomaaliyeed oo baraarugay ee kililka shanaad, say Etoobiya ula baxaan kililka shanaad amba Soomaali Galbeed oo baraarugay iyagu laftarkoodu. Laakiin mushkiladda keliya ee jirta ee ah waxa weeyaan dadkii gudaha joogay, for example qabaa'iladii gudaha joogay oo ay ka awood badiyeen dadka u shaqeeya dowladda, allahuma salli calaa Maxamed, Etoobiya, oo iminka hal qabiil oo keliya ayaa ka dagaalamaya meesha. Biidnillah waxaan rajeynayaa, anigu waxaan imika nin reer Sheekh Saxaaqan ahay, ninka Cabdisalaam ee ku jira halkaa ayaanu isku reernahay ama gentleman soo taqaanaa ninka leefkuy daawanaya. Biidnillah waxaan rajeynaya beesha reer Sheekh Saxaaq inay kusoo biiraan, inay beesha Samaroon kusoo biirto, in beesha Ciise oo mujaahid weyn oo oon umalanaya inuu Yurub joogo isaguna oo doctora isagu ku jiraba oo gudoomiyaha ka jabhadda, inay beesha Ogaadeen kusoo biirto, beesha Harti ama Majeerta iyo Dhulbahaasta kusoo biiraan. Dagaalka in la caawiyo, dagaalka in dhinac walba lagala galo, in dhaqaalo loo ururiyo. Ogaadeen kuway daareen, in badan bay dagaalameen, waa la naafiyey hanti, waxaa la laayay dumarkoodii baa la laayay, caruurtii baa la laayay. Dadka Soomaaliyeed ee la dega deegaanka si hadhow dheeftooda aynu ula cunno, Inaguna waa inaan garab galnaa. Anu aad baan u taageersanay propagandada, waan furaa. Anugu ma taageero keliya taa, ma taageero keliya taa Ogaadeenka, laakiin anigu propagandadadan aan wadaa mid ka weyn baan wadaa. Maalin walba waxaan isugu yeedhaa 10 Ormaa, waxaan ku idhahdaa Etoobiya idinkaa 50 milyana, maxaa isde Tigriya saydii maamula, waa inaad lacag iska urursaan. Ormay, Oromay, dagaalama, ha nagu soo jeesana, annaga walaalaan nahay, naga sii jeesta oo Tigriga iyo Axmaarada ku jeesta, ma garate? Saa inaad kan wadaan baan rabaa. Biidnillaah Etoobiya way kala tegaysaa. Siduu Meles Zenawi u dhintay, Etoobiya iskuma soo jeedaba, Etoobiya way sii kala jeedaaba, because Axmaaradii baa halkan laga xasuuqayaa, Oromadii baa la xasuuqayaa, Soomaalidii deegaanka deganeed baa iyagana la xasuuqaya. Marka waxaan rajeynayaa biidnillaah insha Allah Soomaalidu inay gacan isqabsato oo ay xarayso. Tan oo keliya ha moodin inaan xoreynayno. Safiyey Maxamed waxaan sheegaya, tan oo keliya xoreyn mayno, waxaanu xoreynaynaa Kenya biidnillaah. Markaynu halkan xoreyno Kenya ayaynu xoreynaynaa. Shanta Soomaaliyeed ee afkiina iyo dadka Soomaaliyeed ee maqlo, shan Soomaaliyeed baa jirta, shan Soomaaliyeed baa jirta. Biidnillah anu waxaan jecelahay calankaa Ogaadeeniya ama jabhadda ONLF ay wadato in laga taaga Qaramada Midoobay. Ma jecli in laga maamulo Muqdisho, sababtoo ah dadkani in badan ayay dagaalameen, in badan bay hub qaateen. Muqdisho in lagama taageerin, hub lagama sii, shidaal lagama sii, Hargeysa waxba lagama sii, Boosaaso waxba lagama sii, Jabuuti waxba lagama sii. Waxaan jecelahay dadka marka la xoreeyo dalka inay iyaguna Qaramada Midoobay fadhiistaan, inay shan Soomaaliyeed Qaramada Midoobay fadhiisto, sida Khaliijka, Baxrayn iyo Cumaan, inay awood ku yeeshaan dadka Soomaaliyeed Geeska Afrika, in aynu la xisaabtano dadka Oromada ah hadhow toole markaynu helno waa iyo halkaana ka wada.
Walaal, noo soo gaabi adigoo aad aad baad u mahadsan tahay walaal.
Aad baan idin taageersana, halkaa ka wada propagandada, wada dadkan toosiya oo baraarujiya. Dad baa iska hurda, dadka qurbajoogtu iska hurdaan. Anuna aad baan u taageersanay dadka in badan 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 ba dagaalamaya, ninkaa gentleman ee.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Qof kalaa ka dhuftay. Runtii dad badan baana soo wacahaya. Safiya, aad baan waxa weeyaan insha Allahu khadka waan ku noqon doonaa, dad badan baa soo garaacahaya. Marka hore waxaan aad horta usoo dhaweynaya Cabdisalaan gentleman. Aad baan gentleman kusoo dhaweynaya walaal, adoo mahadsan sida fiican aad kolley barnaamijka nooga qayb qaadanayso. Runtii waa nin wadani ah oo runtii Soomaalinimadu ku dheer tahay, dadaal badan iyo maxaan ku dhahay wanaag badanna wada, ummadda Soomaaliyeedna gubaabiya. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa haddii aanu nahay bahda ee Qoraxi Media. Gacmo furan kusoo dhawow. Dhammaan daawadayaashana daawanayana sidoo kale waan soo wada dhaweynaynaa. Khadka maanaan furin, laakiin maadaama oo runtii aan jecelnahay dadka daawadayaashanada ah inaan ra'yigooda iyo fikirkooda ogaano, ayaan markii hore ka qabtay runtii nin aad ugu soo celcelinhayay, haddana dad kale ayaa soo celinaya. Marka Safiya, ku soco walaal, insha Allah.
Horta yarkaas ninkaas soo hadlay aad buu u mahadsan yahay, waa nin Soomaaliya oo nadiifa. Laakiin waxaan xasuusinhayaa jabhadda Ogaadeen keliya maahan, gudaha iyo dibadda midna, waa Soomaaliya oo dhan. Of course meel kastoo la isugu yimaadana qolaa u badan. Marka magaca yuusan ku khaldamin oo moodin in hal qola dagaalamaysee. Soomaali intii damiirka lahayd oo dhan baa ku jidha. Haddana asagana bood jabhaddu waa u furan tahay. Magaca uu sheegahayay boqolaalaha ku jira, Soomaali oo dhan baa joogta, ha lagu kala badnaado. Marka intaas horta waa xasuusin bay iga tahay. Maxamed, ummadda Soomaaliyeed walaala sharaf iyo taariikh bay leedahay. Gumaysigii yimid Africa, annagu Geeska Afrika keliya miisaan kumaanaan lahayn, adduunka oo dhan bay Soomaaliya miisaan ku lahayd. Waxaad xasuusanaysaan dadka xasuusin lahaa dhalinyaro badan waxyaalaha ay hadda internetka ka heli karaan. John F Kennedy diyaaradiisa Air Forceka madaxweynihii ugu horreeya uu ku qaaday wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sida Soomaalidu miisaanka iyo qiimaha ay ka lahayd adduunka. Marka waxa weeye horta aad bay ii dhibtaa in la dhaho Geeska Afrika aan miisaanka lahayn iyo ka muuqan jirnay, adduunka oo dhan baan ka muuqan jirnay. Midda kale waxa weeye walaale, ummaddan waa gumaysigii yimid weligiis iyo European waxay arkeen ummaddan inaan ummadan la bedeli karin lana maquunin karin ay tahay. Sidaa daraaddeed xitaa markaan xornimada qaadanay dagaalku dhinac kalu isu bedela. Mar kasta dagaalka waa nala ku jiray, annaga cadowgeena waa nala dirahaya. Abasiniyana mar kasta tuugsi waxay ku jidhay ahayd gaaladii cadcadayd ay ku tuugsanaysay In maaragtay si ay bal Soomaaliya ku hanan kadho. Haddana ummad kuwa Soomaalida xitaa dabadhilifiinta ahay Etoobiya keligeed kama baqayaane, waxay u arkaan in gaaladii Etoobiya u wakiilatay. Marka sidaa daraaddeed bay waxay isleeyihiin ribood ha kaa geyso iyo ha kugu xirta iyo Maraykan kugu xir iyo wax noocaasa isticmaalahayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku dhacday, tol la-aan bay noqotay, garab la-aan bay noqotay, Islaam iyo Afrikaan iyo cid u hiilinaysa malahan iyo cid la garab ah. Marka ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo culayska iyo dagaalka lala galay, ma aaminsani inuu jiro waddan ka badbaadi lahaa. Sidaa daraaddeed horta ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa inay maaragtay ummad Ilaahay hibe siiyey tahay, ay nasabadooda iyo sinjigooda iyo asalkooda say u adkayn hayaan. Hase ahaatee cadowgii marka wuxuu hadda la yimid waxaan xabad ahayn, waana midda maaragtay ummaddii abaar baa lagu salladay, dhaqaale xumaa lagu salladay, NGO wax la dhaho oo cadaawadaha la soo gashay. Marka waxaa duulaanada nasabadeena iyo sinjigana ku socdaa xisaab ma lahan. Sidaa daraaddeed maantay jaanis baa u soo maray. Jamhadda ONLF waxay ku guulaysatay inay Abasiiniya kala daadiso, siyaasadeedii kala furfurto, dhex gasho. Halgankaas dheer oo ay jamhaddu gashay, maadaama ayadii ay garab la-aan noqotay, garab la-aan markay noqotay dagaalkaa siyaasadeed bay gashay oo ahayd in Abasiiniya iyo wixii ay haysato cagaha ku qaadan jirtay la kala furfuro. Maantana waxay jeereen meel Ilaahay idankiisa aysan kasoo noqosho lahayn. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu diyaar garoobi kardhaa horta number one waxay tahay inay ayagu is arkaan, isna fahmaan, iswalaashadaan, ogaadaan ayagu inaysan cadow isu ahayn ee cadowgu uu yahay kan ku xeeran. Waxaana hadda saaxadii siyaasadda kusoo biiray Abasiiniya, Imaaraat iyo Sacuudi iyo Carab dagaal badan ku jidha, waayo dhaqaalihii adduunku wuu isbedelahayaa. Dhaqaalihii adduunku gaas waa ka karohayaa. Gaaska meelana isticmaalkiisii in laga kaaftoomana dadaalo badan baa technologyga loogu jiraa, oo hadda waa curdino, waa bilow in laga kaaftoomahayo laisku dayhayo. Kii laftigiisii isticmaalkiisiina waa kusoo qalalahayaa, oo wadamada Imaaraadku ka mid yahay dhaqaalahoodii gaasku waa soo baaba'ahayaa. Sacuudiga laftigiisii sidii hore ma ahan. Sidaa daraaddeed hadda arkaysaa Imaaraadku xoogga wuxuu isku dayay oo saarahayaa inuu dhaqaale kale abuuro. Annaga Ilaahay wuxuuna siiyey hodantinimo, dhaqaale hadday noqoto, gaas hadday noqoto, barool hadday noqoto, beere hadday noqoto, dalxiis hadday noqoto, inta xoolaha nool hadday noqoto, mid kasta ammaan iyo nabad haddaan ku helno oo ka horumarino gaarkiisaan ugu noolaan karnaa. Sidaa daraaddeed bahalkii Imaaraadka iyo Abasiiniya iyo waxaasoo dhan maanta waxay isu kaashadahayaan reer ba'ow yaa ku lahaa waddankaani yuusan marna madaxa kor usoo qaadin. Marka maadaama cadowgeedii Abasiiniya oo cadow ahayd ay daris nala tahay, ayay la saaxiibeen oo Imaaraadka waad arkaysaa sababta dekadda Berbera iyo tan Boosaasaba ay Etoobiya sheer ugu yeelanayso baa muujinaysa inay hadda wada jir yihiin oo wada shaqaynayaan. Marka qofka ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan meel kastoo ay joogaanba way ka toosi karaan. Koox kasta oo joogtaa waa kici kadhaa. Social mediada kuwa usoo galahaya fidnada iyo kala daadinta ummadda iyo qabiilka usoo galahaya, qabiil qabiil waa shay aan meel lagu gaarayn lagana xoroobo. Qofka dad baa hadda waxay dhahaan hebel baa laangaab iyo hebel baa laandheera. Laangaab waxaa ah qofka aan qabiilka ka maarmi karin oo ummadda in yara keliya u baahan inuu gaar ugala baxo. Gob iyo majorityna waxa ah gobonimo sheegan kara qofka ummaddiisa oo dhan hanan kara, hamigiisuna gaarsiisan yahay inuu ummaddiisa Soomaaliyeed oo dhan wada hanto. Sidaa daraaddeed waa nasiib darro. Marka waxaa weeye ummadda cadowgeedii maantayto waa sii dhacayaa inay istaagaan, iskaashadaan, dowladdaada midda yaroo hadda u dhisan inay garab qabtaan. Soomaaliya o dhan bay guulu tahay, waayo mar labaad inaan 91-kii baan Etoobiya la burburna oo ay burburkayga ka faa'iidaysatay, ee inaan mar labaad ayadiina la burburno waa nasiib darro, waana inaan ka digtoonaana.
Marka Maxamed, intaasaan maaragtay bal
Aad baa umahadsan tahay Safiya. Runtii waa talooyin iyo fikir aad iyo aad u wanaagsan weeye. Safiya waa runtii waa qof aqoon-yahanada oo wax badan kolley daraasaysay, wax badanna la socota. Waa arrin runtii aad u wanaagsan weeye Safiya qodobada ay taabatay, waana arrin u baahan inaynu sidaa ay tahay u qaadanno una qiimayno. Innagu cadow baynu leenahay, cadowgeynana waan ognahay. Waxa inagu aynu isku hayno Soomaali ahaan marka la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u hooseeya oon weyneyn. Waa hooyo iyo aabbo iyo carruurtii oo ku dhex nool weeye haddaynu inagu Soomaali nahay. Cadaawadooda marka hooyo iyo aabbo iyo ilmaha waad garanaysaan heerka uu gaari karo. Oo wax aad u yar weeye. Ilmuhu waxaa laga yaabaa maanta hooyadii inay garaacdo, berri waxaa laga yaabaa hooyadii inuu diido. Haddana col weyn oo cadaawad weyn oo khatara maaha. Waxa ay Soomaalidu marka isku hayso horta waa wax aad u hooseeya weeye, laakiin cadaawadeennu waa cadaawadda weyn, waa gumaysiga Etoobiya yaa number one u ah, oo runtii yoolkiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ay aad u fog tahay. Qofka diidan jiritaankaaga inaad adigu noolaato. Safiya, waxaan rabaa inaan la wadaago qiso yar oo aniga ay qabsatay oo runtii aan doonaya bulshada inaan la wadaago. Nin Etoobiyaan ahaan maalin is aragnay. Marka wuu i gartay inaan Soomaali ahay, anna waan gartay inuu Etoobiyaan yahay. Marka wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi: "Xageed ka timid?" Waxaan ku yidhi: "Soomaaliyaan ka imid." Markaasaan idhi: "Adigana?" Si Etoobiyaan ka imid. Waan isfahnay. Marka laba qof waxaanu nahay Soomaali iyo Etoobiya. Marka Soomaaligiibuu marka wuxuu aad u jeclaystay oo uu hadalkiisii markaan Soomaali idhi muunan kaga hadhin, wuxuu aad iyo aad culays u saaray inuu ogaado qabiilka aan ahay. Soomaalinimadeydii waan u sheegay, isna Etoobiyaanimadiisa waan kaga qancay oo horqoomiyadad kasii tahay yaa sii tahay midna maana dhihin. Laakiin ninkii muunan qancin ilaa inuu ogaado qabiilka aan ahay mooyaane. Marka waxaan ku yidhi: "Maxaa kaa galan qabiilkayga iyo jinsigayga? Yaan kuu sheegay inaan Soomaali ahay, adig kuma weydiinin, maxaa adiga kaa galay?" Waxaad ka garanaysaa marka arrintaas runtii aad baan taan ula yaabay oon aad ma garanaysaa aan si kulul ula hadlay ayaan ku kala tagnay. Waxaad ka garanaysaa marka waa layna akhriyey, waxaa la baaray weak pointigeena la baaray. Wuxuu rabay marka aan dhaho markaa horta qabiilkii weydiiyeen diiday buu gobolkeed ka timid. Markaa tiina waxa weeyaan waan u dhaqaaqi waayey. Wuxuu marka rabay haddii aan gobolka aan ka imid sheego ama qabiilka aan ahay aan sheego oon dhaho qoladaasaan ahay, marka in uu markaa doodii markaas u bilaabmaysa, marka wuu fahmaya marka wuxuu idhihi lahaa. Laakiin markaan Soomaali guud markaan idhi meel uga gala ma laho. Taa waxaad ka garanaysaan innagu Soomaali baynu nahay, Ilaahay baa Soomaaliya naga dhigay, waynu isdilay, dhib wuuna dhex maray, laakiin waa inaan ogaano ama aan ilaalino. Kow horta waa inaan ilaalino jinsigeenna qiimaha uu inoo leeyahay innagoo Soomaali haddaynu nahay, waana inaynaa ka dhigin jinsigeenna wax macnaha aad iyo aad basiid u ah sida ummadaha kale ay u ilaaliyaan jinsigooda. Waxaa kaloo muhiim ah in aynu weak pointigeenna ama waxyaabaha innaga yaryarka ah ee dhexdeenna ah inuuna cadowgeenna ama maxaan ku dhahay dadka innaga cadowgeena oo ah inaynaan la wadaagin oo kan waa reebelow, kan waa reebelow in aynaa dhihin. Waxaad meelaha qaar ku arkaysaa, Safiya, qof ajnabi ah oo ka hadlahayay qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo ku weydiin oo ku dhihi aduma qoladaasaa tahay. Oo waxyaabaha runtii musiibooyinka ah haddaad meelaha ganacsiyada tagto ee Soomaalida ku badan tahay, waxaa laga yaabaa qofkii in loo sheekeeyo ilaa kaas waa reebelow oo anna reebelow waanay, oo waxyaabaha runtii khatarta ah weeye. Marka gumaysigeennu runtii wuu aad buu inoo dhex galay. Soomaali waa inay ogaato khatarta ay leedahay qofku jinsigiisa iyo maxaan ku dhahay ujeeddadiisa in uu macnaha uu meel dhow ama uu ka dhigo ama uu yareeyo. Idinkoo raalli ah, dad baa runtii igu soo celcelinaya. Marka Safiya waan ka qaban insha Allah. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Waa Ingiriiska koley baad moodaa, laakiin magacaaga?
Aa, Cumar baa la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacaya Ingiriiska oo.
Haye walaal Cumar, ra'yi mise talo mise fikirkaaga?
Walaalow, waxaan maxay ahayd rabay inaan.
Isugu jira Soomaali garan.
Soo daa walaal, aad baan ugu baahannahay. Waa waxaan meesha u fadhina wey, waa baraaruga bulshada wey.
Horta waxaan ahaa aniga nin u dhashay baan ahay dhulkaas maaragtay hadda aad ka hadlayso, maaragtay ii sheegay gobolkan dalka loo yaqaana Kililka Shanaad ama Ogaadeen iyo ninba siduu doonaa u yaqaanay.
Haye.
Marka maxay ahayd xaaladda iyo maaragtay marxaladda waddankaasi dhulkaasi uu soo maray idinna waa la socdaa, taariikhda idinka warhayana waana.
Haye.
Waqtigan xaalka maanta meesha halka la maraya iyo dadka maaragtay waaqaca uu ku sugan yahayna waan arkaa.
Haye.
Waqtigan laakiin maanta wahada waxaad moodaa alyawmina haada dadka dadkii ma aha, Soomaalida Soomaalida hore ma aha.
Haye.
Marka waxaa muuqata in maxay ahayd oo lagama maarmaan anigu saa sida aan qabo waaqica dadkeena ay ku socdaan in wax laga bedelo jihada maaragtay ama inteenan le macnaha waanu halgamaynaa halgan iyo dagaal waqti badan soo waday iyo kuwan hadda kuwa maaragtay shabaashta maamulka ka haya ee dowlad deegaanka lagu magacaabo nibas ee ii sheegay oo kilalka ayaga Soomaalida ah in maxay ahayd horta hore waxaan soo jeedinayaa dadkooda ay u turaan.
Marka walaal, ma Etoobiya fikirkeedaan qaadanaa markaa?
Dadka inay u turaan fikirka Itoobiya macnaha anigu waxaan ula jeedaa Soomaalida maanta jirta ee gees hareer lagu hareeraysan walaal, Soomaalida hore ee maaragtay dadkii isjeclaaya ee walaaltinimada iyo muwaafaqada iyo maaragtay kalgacaylka uu ka dhexayn jiray, Soomaalidii noocaa ah maanta ma joogto. Soomaali baa cadow isu wada ah, cadow bay Soomaalida inoo wada noqotay walaal.
Haye.
Marka haddii waxaa la yidhi ii sheeg geed baa hadda ka hor yidhi baa la yidhi war haddaanay gudin yahay haddaanay maaragtay barkayga aanu ku jirin imaadan goysin, soomaalan garan.
Walaal, su-aal ma kaa weydiin karaa arrinta adoo raalli ah?
Waa gartay walaal.
Su-aal ma kaa weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa walaal, haa.
Waxaa tiri Soomaalidu Soomaalida hore maaha, Soomaalina cadow bay inoo tahay. Anigu nin reer Qabridaarre aan ahay oo Qabridaaraan ku dhashay.
Waa gartay walaal.
Ninka Qabridaarre ku dhashay ee cadowga ah ee Etoobiya la safan ma walaalaan marka noqonaynaa? Ka Soomaaliga ahna marka cadow baan ka dhiganaya. Ninka ila dhashay aniga haddii uu fikirka Etoobiya ama loo dhiibay qori oo uu Etoobiya u shaqaynhayo, Soomaali marka heerka marka soo qorshaha Etoobiya wadatay markaa maaha inaan kaana markaa sii naco oon dhaho markaa kana ma rabaysna.
Maya walaal, midda jirta ayaa waxay tahay magacaagii waan xusuusanay, magacaagii igu celi horta.
Maxaa Ibraahim baa la yidhahdaa walaal.
Maxamed Ibraahim walaal, anigu nafsigayga nin doolaa baan ahay, dheer baan ahay, ma garat?
Si fiican.
Gobola Qabridaharada waa la socdaa, labada degmood, labada gobol waxaa weeyaan Wardheer iyo marka Doole iyo Qabridahar la soo yeelo halgankii iyo dagaalada weligeed waqti badan hormuudka u ahaa baynu kasoo kala jeedaa.
Si fiican.
Waan dareemi karaya dhibka adigu qabanaysay, waxaa qabta waa garanaya amba waan kula qabaa walaal.
Hadalkiisa.
Ama nuxurku walaal waxa weeyaan innagu Soomaali baynu nahay, jinsigana Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay, dalkeennana Etoobiya qabsatay. Maya walaal, wax idin kaadi, dalkeennana Etoobiya qabsatay oo gumaysata. Haddii aan isla qiro inuu waddankeennu gumaysi ku jiro, doodeennu markaa way socon kartaa, laakiin haddaynaan isla qirsanayn inay waddanka gumaysi uusan ku jirin, waxay noqonaysaa markaa.
Itoobiya inay wax naga haysato iyo dad iyo dhul inooga maqan yahay annagu anigu waan qirsanahay, waanan ogahay taas oo dhib fara badan 100 sano ay dadkeena kusoo kibraysay maanta, laakiinse waxaad moodaa innaga gobolka Ogaden marka
Safiya, waxaa tiri walaal.
Codkiisa.
waaqica uu ku jiro waxaad moodaa sidii hore marxaladihii hore iyo dhibkii faraha badnaa iyo wixii waagii hore lasoo maray inuu maanta wax badan ka fiican yahay baad moodaa marka loo eego xaaladda maanta annaga dhankeena ka jirta. Laakiin walaal anigu waxaan ku leeyahay Soomaali waxba yaanan arxan iyo maaragtay garab saaranayn, annaga tayada iyo muwaafaqadayada gooni meel aynu uga raadsano, laakiin Soomaali wax la yidhaahdo oo annaga walaal wax naga dhexayn karaya haba yaraatee ma jirto. Adduunka xuduuduu kala leeyahay, soomaa garan? Anigu ninka Hargeysa ninka degan waxba igama quseeyaan, ninka Xamar jooga waxba igama quseeyaan, ninka Kismaayo jooga sibata kama rabo, maxaa yeelay isku dadna ma nihin, isku wadanna ma nihin, Soomaalida garan.
Okay, ka kula ka bal kaba soo qaad baa ka Sooma ka Kismaayo jooga ka waran markaa?
Marka Kismaayo iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo Baydhabo anigu inta way ii siman yihiin. Waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo waxa halgankeena iyo taariikhdeena iyo baabi'iyey waa Soomaaliya. Soomaaliya garan walaal, waxaan ficlaan lahaa inaad taariikhda dib u eegto.
Walaalow,
Inay saga kaya khaldamaa.
Fiiri, Walaalow.
Soomaaliya waddan baa la yidhahdaa. Annaga Soomaali baana la yidhahdaa, Soomaaliyana lama yidhahdo.
Adigoo raalli ah.
Qadiyadeena iyo halkankeena waxa yar inaan Soomaaliya un daba dhigno.
Fiiri.
Weligood yaallo Soomaaliya daba yaallo unaynu noqono maarata dan inooma ahee.
Okay.
Waxaan anigu soo jeedin lahaa in xataa ID card loo wada sameeyo, oo arrintaas waxaa fulin kara nimankan dowlad deegaanka fulin kara, oo maxay ahayd ii sheegeen dadka. Anigu hadda markaa Soomaaliya waa aan Soomaaliya ka qaxay, waxaa jirtay Kenya u qaxay baa jirtay.
Walaalow.
Markaan u qaxay nin dalkiisii iyo deegaankiisii yimaado ma aana noqon, nin qaxootiga soo qaxay baa noqday. Soomaaliya markaan 60kii iyo 74-tii 77-dii aan Soomaaliya u cararayna, nin qaxooti baan ahaa. Soomaaliya nin dalkiisii iyo dalkiisii u yimaaday marna waanan ahayn.
Walaalow, waadoo mahadsan oo dad badan baa na sugahaya. Fikirkaaga waan gudbinay, aad baad noo mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad aragtidaada aad soo gudbiso. Insha Allahu mar kalena ku wada dad badan baa walaal khadka ku jira. Aad baad u mahadsan tahay, aragtidaadana waan dadku way ku dhegeysteen. Waxaan rabaa wax yar, Safiya, adoo raalli ah, wax yar baan rabaa inaan dadweynaha aan runtii la wadaago. Runtii dadku way kala ra'yi duwan yihiin, wayna kala aragti duwan yihiin. Gumaysigu Etoobiya waxa uu doonayaa wuxuu yahay, aniga iyo Safiya hadda laba meelood oo Soomaaliya iyo Ogaadeeniyaan kasoo kala jeednaa. Maantana isku fikir baan nahay, bartaasaan wada fadhinaa, aragtidaasaan wadaagaynaa. Gumaysigu midda uu doonayaa waxay tahay, kow, markii aan wadda imaadana, Safiya way baxday baan u malanayaa, uu ka go'ay khadku. Markii aniga aan imaadana inaan haddana hoos usii dego oo weligay hoos sii socdo, oo sida basasha oo kale inaanun hoos socdo weligay. Waa midda ay gumaysigu uu doonahayo. Qofka garaadkiisu fog yahay ama aragtidiisu fog tahay ama runtii meel fog macnaha tooganhaya, waa dabinada uu gumaysigu doonahayo inuu inagu wiiqo, inaguna baabi'iyo. Uu doonahayana labada walaalaha inuu midna yidhaahdo adugu waad fiican tahay, durunna waxay dhahaan, ka kalena uu yidhaahdo kaasi ma fiicnay, waddanka waa inuu ka qaxo. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan weeye. Qofka xigaan walaal ka qabanaya, dad badan baana soo garaacahaya. Assalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
وعليكم السلام محمد، aad iyo aad baan ku salaamay adiga Qoraxay Media, ma garata?
Waan kaa qaadna walaal, magacaaga walaal iyo halkaad naga soo wacayso? Austria.
Magacaygu waa Maxamed Waaberi, waxaan kaa soo wacayaa dalka Austria, caasimadiisa Vienna.
Ha, Austria, ha, waan aragnaa walaal, ha, sax. Haye walaal, ra'yi soo dhow walaal, haye. Haye.
Maanta u dambeysay baarlamaanka waxay ansixiyeen in aqlabiyadii qoladii isbahaysigii Oromada iyo Xabashidu waxay isku bahaysteen inay aqlabiyada Leeyihiin miyaan ra'iisul wasaaraha dalka ka jira.
Codka ma la maqlaayo?
Haye.
Maxamed, codka ma la Maya.
Hadda Safi maqlaysaan codka? Hadda maqlaysaan?
Adiga waa ku maqlaa, laakiin qofka ma maqla.
Ha, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, wuu ku soconi doonaa. Haye Safiya, insha Allahu adigu ku soco. Kolley waa dadka waad aragtaa aragtidooda iyo fikirkooda.
Qofkii hore hadlahayay oo lahaa Soomaali maxaa naga galay, dee waa fikirka gumaysiga dadka qaatay oo rajada nolosha ka quustay. Soomaalida waxay tidhahdaa laba dhaxal ku diriraysa dhalashadooda intay isu jirtaa lama dhaho. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad walaalaah, waxbaa wax kastaana ka dhexeeya oo nolosha, dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan iyo deegaan iyo wax kasta meella kuma kala tegayaan. Sidaa daraaddeed waxa ay isku haystaan because waa nolol baa ka dhexaysa. Hase ahaatee qofkan sida caqli xumada ah u fakarahaya oo dhahahaya Soomaalidu Soomaalidii hore ma ahan iyo jacaylkii, wuxuu hilmaansan yahay inuu ONF waxay u dagaalamaysaa ay tahay soo celinta soomaalinimadii iyo sharaftii wixii jiray. Waayo haddayse ONF sharaftaas iyo hadafkaas aaminsanaan lahayn, maaragtay, dee ayaguna calankoodaas jaallaha ah inta gees ka qaataan bay dhaantadaas maaragtay maalayacniga gees ka geelhayeen. Laakiin waxa ay ONF u dagaalamayso waxa ay tahay soo celinta soomaalinimadii iyo sharaftii jirtay oo laakiin hadda daciiftay. Han yaraa dadkaas hanka yaroo dhahahaya waxba nagama gelinayo Soomaali kala tagtay iyana maaragtay, dee waa nasiib darrada. Of course Muddadan waqti dheer baa la garaacahayay, gumaysiyaasha tirada badan ummadda garaacayeen. Marka intii jilicsan oo tabarta yar oo dhan oo maaragtay hankoodu yar yahay oo gumaysigu kasbaday, wax lagu biciidsanhaya malahan. Intaasuna dadka noocaas fikirka noocaasa qabaa ka mid yihiin, laakiin inta garashada leh waa garab taagan yihiin, way ogyihiin ONLF waxay u dagaalamayso waxa ay tahay waa soomaalinimadooda inay iyagoo xor ah Abasiiniya iyo inta u adeegta kala hoos baxaan.
Waa sax weeye Safiya, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa sida ay Safiya sheegtay weeye. Sideedaba dee mabda'a marka la yidhaahdo waa lagu kala duwan yahay. Qofba sibuu qabi karaa, qof baa gumaysiga la safani, qof baa isagu aan labadaba midna aan raacaynin, qofna waa gobonimo doon oo naftiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo wixiisoo dhan buu u hurahayaa. Runtii aragtida kala duwan waa wax macnaha loo baahan yahay inuu qofku biniaadamku kala ra'yi duwanaado, laakiin ra'yigu hadduu noqdo mid kugu kalifahayaa qofkii walaalka ahaan inaad cadow ka dhigato, qofkii cadowgaaga ahaana aad walaal ka dhigato, waxa weeyaan waa arrin runtii aad khatarteeda ula weeye. Way jirtaa runtii inay ummadda Soomaaliyeed ay runtii dhibaato u geysteen shacabkaas gobonimo doonka ee u dagaalamaya xoreynta. Waxaan ka hadlayaa marka maamulada oo dad maxaan ku dhahay laga dhiibay gobollada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan runtii loo geystay, oo qaar ka mid ah dowladdii Soomaaliya aad garanaysaan inay u dambeysay Cabdikariin Sheekh Muuse ee Qalbi Dhagax, oo aan ognahay isna xaaladiisu meesha ay macnaha ku dambeysay. Runtii waan dareemi karaa dareenkaas inuu jiro oo runtii aad iyo aad u weyn, laakiin arrinta isweydiinta lahaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ma ka midaysan yihiin mowqifkaas, mana isku raaceen, diyaarna ma u yihiin inay halgankaas la wada dagaalamaan? Taas waa mid kolley ummadda Soomaaliyeed u wada taalla, waana mid aan ognahay gumaysigu qorshaha uu ka doonayo Soomaaliya iyo sida uunan u jeclayn in uu halgankaas Soomaaliya meel ka mid ah inuuna ka muuqanin ama aan laga arag. Taas oo uu mar walba isku dayayo inuu culays badan geliyo. Waxa dad badan runtii ka hadalsiinayana waan dareemi karaa inay tahay qodaxda ama ciid sokeeyaa ku haya baa laymise ciddii hoosteed baa lagaa hayaa. Macnaha in ciddii hoosteed de waxaad ka filanayn qofaad soo martid oo walaalkaa ah oo aad moodaysa inuu walaal ku yahay inuu intuu ku qabto oo garduubo uu cadowga ku dhibo. Taas marka way ka duwan tahay marka inaad dhahdid anigu jinsigaygii iyo soomaalinimadaydii iyo waxaan ahaa iyo dadkaa waxba isma nihin, waa bannaanka banku dhahan kala maraynaa. Waxaan u arkaa inaad dareenkii iyo qorshihii uu gumaysigu rabay iyo siduu gumaysigu isagu doonahayey inaad u fulisay. Qof kasta oo Soomaaliya marka waa inuu taa dareemo. Annagu haddii aanan nahay Qoraxi Mediana, runtii waxaan ka baraarujinaynaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ahna aanu u sheegaynaa in aynan ku dhicin dabinada gumaysiga uu dhigahayo ee ummadda Soomaaliyeed runtii u dhigahayo, taas oo ay ugu horreyso in uu ka dilo ummadda Soomaaliyeed dadka dareenka fog leh ee dareenkoodu uu nool yahay ee soomaalinimada leh ee caqiidada leh ee mabda'a leh in uu dadkaa ka dilahayo. Taa inaan fahno waa loo baahan yahay. Haddii inagu marka aan fahmi weyno oo gumaysigiina intaa uu inagu wado, waa arrin runtii dhibkeeda iskale wey. Marka intaasaan kolley anugu dhihi lahaa. Safi haye.
Walaale, horta waxaan hadalka hadaaya markaad la hadlaysay qofkaas lahaa Soomaali naga daaya baad waxaad tusaalaha aad usoo qaaday baa maaragtay aad uga helay. Anoo Qabri Dahare maxaa tiri mise Dhagax Buur ku dhashay?
Qabri Daarna anugu dhashay.
Qabri Dahar markasta Dhagax Buur iyo Qabri Dahara isku khaldahay. Anoo Qabri Dahare ku dhashaa tiri, midka igula dhashay oo idilhaya muxuu ka duwan yahay kan Soomaaliya ku dhashay dhibku ii geysta? Waa run. Dad badan baa waxay aad u sheeg sheegahayaan dadka Soomaaliya jamhadda gobollada laga dhiibay. Intan maamulka Jigjiga ka dhisan uu shacabka reer Ogaadeen iyo xornimadoonka u geystay Soomaali oo dhan uma geysan. Sidaa daraaddeed Soomaaliga kan Itoobiya dulmigeeda aqbalay isagoo Ogaadeenya jooga iyo kan dulmigeeda aqbalay isagoo Kismaayo iyo Xamar iyo meel kale jooga waa isku macno. Waa Soomaali dulloobay oo gumaysiga u adeegay.
Sidaa daraaddeed jamhadda ONLF waxaasoo dhan way ka horeysaa, dabinkaasna waa ku dhici weyde, waayo intaasuu gumaysigu waxaas oo dhan oo ummadda u adeegsanhayaa. Waa inay jamhaddu adkaysan weydo, xanuunku ka bato, maalin ay gaarto inay sida qabiilada Soomaaliyeed qoryaheeda qaadato oo qabiil Soomaaliyeed la dagaalanto, halkaasna Etoobiya tiraahdaa "Now I'm done." Mana dhacayso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, jamhadda ONLF halgankeeda iyo hadafkeeda iyo hogaamiyaasheeda iyo madaxdeeda iyo aqoon-yahankeedu waxaasoo dhan way ogaayeen. Markay go'aankan inay dagaalamaan qaadan hayeen 1994 ay xabadda qaadan hayeen, waxaan xasuustaa Maxamed Cabdiyaasiin Diiran oo ka sheekeynaya oo yidhi markii ay Etoobiya nala yidhi saxiixa inaad Etoobiyaan tihiin, oo wuxuu yidhi waxaan haysanay, dadka aan halkaas ogeyn baan ugu akrinhayaa, ugu celinhayaa, lix qori iyo laba gaari oo gaas lahayn iyo 200,000 oo shilin Soomaaliya waqtigaas joogta, waa garan ka dhaan, iyo 80 lacagta Etoobiya oo bir ah. Markaasaan dhahanuu yidhi, ma intaan baan ku dagaal galnaa, oo haddaan dagaalana aan ognahay Soomaali oo dhan Etoobiyay hadda saf ugu jidhaa iyo Ardisababe, inaan isu diyaarinaa inaan Etoobiya iyo Soomaaliya la wada dirno, mise waanu saxiixnaayo waa isdhiibnaa? Markaasaan waxaan go'aansanay dhehe inaan dagaalano kuna talagalno Soomaaligu na dhiibaysa. Etoobiya maxay ka rabtaa goolkaas? Waxay ka rabtaa inaan Soomaaliga la dagaalano, ayadana hadafkeeda ka jeensano. Si marka wixii Etoobiya iyo cadowgu rabay aysan u hirgelin ayay ONLF waxay go'aansatay inay Soomaali u dulqaadato. Waana sababta aysan iyadoo maalin hameyn iyo maalin saa loo dhiibahaya aysan weli xabadda ONLF qof Soomaaliya ugu dhicinin. Marka insha Allahu goolkeediina hadda waa u dhowdahay, qarku u saaran yahay maantay. Dadkii la socday barnaamijkii heerarka halganka wuxuu leeyahay dhulkeenni barwaaqaa ka jirta. Aqoon muu lahan qofkaasi, wuxuusan ogeyn gumaysigu marka ugu dambaysa sideedda heeroo buugga ku qoran, heerka lixaad, laba heer markay martuu gumaysigu wuxuu bilaabaa promoting bogus policy, waxa la yidhahda buunbuunin horumar beena. Horumarkaas beentaa iyo riwaayadahaas iyo dadka inay dhaanteeyaan, dadku awalba dhaantadooda waa tuman jireen ayagoo si akhlaaqla u tumta. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waa dhaantaa TV laga soo daayay, akhlaaqdii laga saaray. Marka dadkan waa buunbuunintaas horumarka beenta ah oo gumaysigu marka uu dhacahayo oo la yimaado. Marka dee dadkii aan aqoon lahayn baa u moodahaya maaragtay, ama han lahayn oo nolosha ka quustay baa moodahaya in barwaaqa Jigjiga ka jidha. Laakiin waxaan sheegayaa qofkii caqli leh ama aqoon leh, ONF maantay goolkeedii way joogtaa, hadafkeediina way gaartay insha Allahu. Laakiin inuu hadafku gaaro meelaan Soomaaliya qarin karin oo calanka bannaanka la suro keliyaha hadhay, waana soo socotaa insha Allahu, Ilahay idinkiisa.
Aad baa umahadsantay Safiya. Daawadayaal, waa sida ay Safiya sheegtay, barnaamijkan waa Baraaruga Bulshada oo aad si toosa uga daawanaysaan Qoraxay Web TV ama Qoraxay Media, qaybteeda Facebooka ee Qoraxay Web TV. Ujeeddada aanu barnaamijkan runtii aan u wadno ama u daadihinayno waxa weeyaan inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujino fikirkanaga iyo aragtidanada runtii aan u aragno. Wax yar sugi Safiya, ee qodba aynu soo garaacahaya. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso adoo raalli ah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan islaamayaa Maxamed iyo gabadha Safiya.
Waan kaa qaadna walaal, magacaaga walaal?
Magacayga waa Darwiish baa dhaabo Darwiish.
Halkeed naga soo wacaysa walaal?
Waxay ka soo wacaya waddanka Germany.
Haye walaal, haye, fikir, aragti, ra'yi.
Horta labadiina waan islaamaya marka hore.
Waan kaa qaadna walaal.
Barnaamij horta waxa wadaan aad u fiican, laakiin barnaamijka wadaan anigu waxa weeye ra'yigayga baan waxaan rabaa inaan ka dhiibto, ma garanayso.
Haye.
Horta soo kama hadlayn dowladgeed deegaanka Ethiopia, soo maaha?
Maya walaal, waxa leeyahay horta dowlad deegaan weligana barnaamij maanaan kusoo qaadan, inaan kusoo qaadanana ma aha walaal. Dowlad deegaan horta waa anagu ma naqaano, waxaan u naqaanaa dal la gumaysto, laakiin barnaamijku wuxuu ku wajahan yahay baraaruga bulshada. Ciwaankiisu waxa weeyaan baraaruga bulshada iyo burburka Etoobiya weeye. Marka Etoobiya xaaladeeda waad la socotaa.
Etoobiya inay meel khatara ay ku jirto waad og tahay ama waad la socotaa. Burburka Etoobiya iyo faa'iidada u yeelan karto bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijku waa sidaa, walaal.
Horta marka hore waxa weeye barnaamijkan Etoobiyada, Soomaalida degan Etoobiya, horta ma hadda mise marka hore? Horta marka hore way baabacsanaayeen, laakiinse anigu hadda waana ka imi Etoobiya iyo Soomaaliyada kale, ma garatay? Itoobiyana hadda kilinkana maba gumaysatee, Soomaaliyada kale bay gumaysataa, adoo waxa weeye dadka ka soo qabqabsataa, ma garatay?
Adu ma deegaankaasaa tahay, walaal? Ma waddankaas adu ka timid?
Anigu degaanka ma ihi, laakiin waxaan ahay Soomaaliyada kale ahay, ma garatay?
Okay, anigu ma tegi kare, adu maxaa u tegi kartaa?
Xagee?
Anigu meeshaad ka sheekeynaysa ma tegi kare, adu maxaa u tegi kartaa?
Anigu waxaan u tegi karaa waxaa degan dad dalkayga baa degan. Anigu degaanna waan ku leehay, reerkaygu qaybna waa degan yahay kilinka, qaybna waa degan yahay Soomaaliyada kale, ma garatay?
Okay, marka haddaba walaal, barnaamijkani way jiraan dad kula fikirkaa, way jiraan walaal, laakiin annagu haddii aanu nahay Qoraxay Media, aragtidanadu ma aha dad gumaysiga fikirkeeda aaminsan inaanu meesha walaal barnaamijyo ugu soo bandhigno. Annagu waxaan ka hadlayno waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee la gumaysto ayaan ka hadlaynaa. Kuwa gumaysta uma hadlayno, laakiin kuwa la gumaystaan u hadlaynaa. Intan annaga nala dareenka ah ee dareensan Etoobiya inay gumaysi tahay ayaa fikirkanaga soo dhoweynhaya. Inta neceb fikirkanaga ee gumaysiga jecel inuu guulaystana way ka danqanayaan. Marka aad baa walaal u mahadsan tahay dareenkaaga iyo fikirkaaga. Ayo.
Maxamedow, dad baa baraaruga bulshada waxay dhaheen, "Safiyo, qabiilkaaga maxaad u sheegtaa?" Markaasaa Hameyni maal halkaasa waxay kusoo qorahayaan Soomaali Galbeed ma Ogaadeen keliyahaa degan iyo ONLF.
Haye.
War ONLF qolo keliya ma ahan. Aniga Ogaadeen maahi, waa idinkugu celinhayaa. Hooyada iyo aabbaha iyo ninkayga midna ma ahan. Soomaali baanahay, xora baanahay, ONLF baanahay. Ogaadeeyana waa dhulkayga, qabiilna maaha. Ogaadeeya waa dhul gumaysigu magac buu u baxshay. Waxaad ogaataan qabiil Ogaadeeya la dhaho Soomaaliyana ma jiro iyo Ogadeen. Ogaadeen qolo la dhahaa jira, dhulkana Ogaadeen lama dhaho. Ogadeen baa gumaysigu u baxshay. Haddii waddan laga dhigayana Ogaadeen yaa la dhahaa. Marka sidaa daraaddeed qofka jiranow Ilaahay ha ku caafiyo. Markaan magaca qabiil kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dhul Soomaaliyeed oo Abasiiniya gumaysato oo haddana xornimadooda u dagaalamahaya. Waxa dagaalamayana hal qabiil ma ahan, waxa dulloobayna hal qabiil ma ahan. Damiirkii baa lagu kala baxayaa. Ummadda Soomaalida halkaa waxay leeyihiin Oromo. War Oromada iyo Soomaalidu waa run, waa dad walaalaa, laakiin cadow baa isku diray. TPLF baa labada dhinacba soo hubaysay, isku dirtay. Laakiin waxaa nasiib daraa Oromadu TPLF teeda iyo keedii dagaalamahaya kulli waa isku raacsan yihiin in Soomaalida la xasuuqo. Laakiin anagu markii ay Oromada leynhayeen kuwii dabadhiifiinta iyo liyuuga iyo waxoo dhan, Oromada walaalaheen waa u tacsiyeynayna, murugadana waa la wadaagayna. Intaasaan ku kala duwannaha.
Safiya, waa sax weeye. Waxaan rabaa runtii dad baa waxay soo qorahayaan Soomaali Galbeedaha.
Waxaan u sheegay.
Waxaa laga yaabaa qofkaas, maya, wax yar, waxaa qofkaas Soomaali Galbeedaha haya waxaa laga yaabaa in uusan Ogaadeen markaa uu diidan yahay oo uu leeyahay Ogaadeen hadhina Soomaali Galbeedaha. Labadaba wala annagu wax cuqdada kama qabno. Laakiin markii aan dhan kale u dhigno, Ogaadeen maanta Etoobiya gumaysataa, qararadda Etoobiya ku dhex jirtaa maab ahaan marka la yidhahdo si caalami markaan u hadlayno. Safiyaan marka su-aashan weydiinayaa, Soomaaliya dalka la yidhaahdo markii dal qarareed marka uu jiro oo dal walba qasab bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur uu leeyahay, maanta markii qarar ahaan laga hadlahayo oo maab ahaan marka aan fiirinayno maanta Soomaaliya waqooyi way leedahay, koonfurna way leedahay, barina way leedahay, galbeedkeedina waa tan la gumaystay. Laakiin markii maabka Soomaaliya laga hadlahayo iyo maab ahaan sidoo hadda maanta dalka xorta ah ee Soomaaliya la yidhaahdo aan ka hadlayno, soo galbeed ma yeelan karto?
Ha.
Okay, haddii marka galbeedkii Soomaaliya uu gumaysi haysto, kii galbeedkii Soomaaliya u aqoonsanayn galbeed la yidhaahdana uuna kuba jirinba halganka, bal laga yaababa inuuba diidan yahayba ama uu kasoo horjeedaba, xaggana uu kuleeyahay galbeedkii Soomaaliya dheh, macnaha say isu qabanaysaa labadaas?
Mid kale kasi, Maxamedow, waa isma qabanaysa, laakiin arrinta kaloo meesha taal waxay tahay, war adduunka magacu soo calaamad wax tilmaamo maahan. Magaca Soomaali Galbeed Soomaaliya galbeedkeedu tilmaamaya, waayo waddan baa Soomaaliya la yidhaahdaa, waana sida Etoobiya rabto inaan Soomaali Galbeed la baxno, inaan Ogadeen esta ku bedelno, waxaasoo dhan Etoobiya jecel, waayo Etoobiya waxay ku doodi jirtay Soomaaliya dhul igu haysataa. Qof alla qofkii maantayto magaca halganka Ogaadeen iyo Soomaali kusoo magaca Soomaali ku bedelana, wuxuu taageerahayaa oo xoojinhayaa mowqifkii Abasinia oo ahaa in Soomaaliya dhulku haysato. Laakiin Abasinia nasiib wanaag waktigii gumaysiga Ogaadeen u baxshay, ayadoo Soomaalida inteeda caqliga daran qabiil ha u aragta aaminsan, ayay si fiican u buunbuuniyeen Ogaadeen iyo maabkoodana ku dareen, oo maabka Etoobiya haddaad fiiriso Ogadeen baa ku taalla. Sidaa daraaddeed already taariikhda adduunka bay gashay, rikoorka adduunkay gashay magaca Ogadeen inuu maabka Etoobiya ku jiro. Sidaa daraaddeed maantayta markii Ogadeen National Liberation Front la yidhaahdo, Jamhadda Dhaqdhaqaaqa Xornimadoonka Ogaadeenya la dhaho, that means meesha ay ka dagaalamaysa, meeshay kasoo jeedo waa caddahay, waayo maabka Etoobiyaad fiirinaysaa kuna arkaysaa. Inaad markaas waa kuu sahlan tahay, waxaad leedahay anigu Etoobiya waa ay gumaysataa, xornimadeedaan u dagaalamaya. Laakiin Soomaali Galbeed markaad inta tiraahdid maabka Soomaaliya lasoo qaataa, lagaa dhex raadinaya maabkii Soomaaliyana hadda waddan gaara.
Safiya, haddii aan si kale u dhigno, dabcan magacan dee hadda ma ahayn runtii, dadkan baan u jawaabaynaa mooyaane, laakiin ma ahayn magacani arrinta aan ka dagaalamaynay, ma aan ka hadlaynay ma ahayn. Laakiin haddaan si kale u dhigno, magacan Ingiriis baa bixiyey sida taariikhda lagu sheego, ama macnaha markii la baadhay oo kolley ay dad ay sida ay sheegeen Ingiriis baa bixiyey, Somalilandna Ingiriis baa bixiyey, oo magacan Somaliland Ingiriis baa isna bixiyey, waxa dhanba gumaysigii baa bixiyey. Qofka Somaliland markaa Somaliland u aqoonsan ee dhahaya waa Somaliland dhulkaas, kana Ogaden u aqoonsan, diidan macnaha Ogaden oo u arkaya markaa ay uga dhadhamayso markaa qabiil. Bal arrintaana marka seed u aragtaa, Safiya, maadaama labadiiba uu bixiyey gumaysi, isku sina uu u bixiyey, isku qaabna uu u bixiyey, isku sina ay u gumaysanaya labadoodiiba, qaabku uga tegayna la wada og yahay, kana uu yidhi Somaliland baa la yidhahdaa, kana uu yidhi Ogaadenia la yidhahdaa, macnaha ma isqaban kartaa iyadana?
Waxaan u arkaa qof inta xoroobay yidhi isagoo xora haddana magacii gumaysigaan soo ceshan hayaa, oo magacii gumaysiga inta soo ceshada difaacaya, waa magaca Somaliland. Magaca Ogaadeeyana waa qof dhahaya war rikoorkii iyo xornimadaydii baan ku doonan hayaa magacaan, maalintaan xoroobana shaqa iskuma lihin, oo dad leeyihiin xornimadii isagoo ku jira dagaal iyo problem uu ku furahayaan magaca dartiis. Waa maaragtay, war magacaan Ogaadeeya weli ma xoroobin, weli ma gaarin position ay magac iska beddesho. Xornimo doonkii bay ka mid tahay magacii in la abuuro urur magacii dhulka muujinhaye ah. Marka insha Allahu dad baa halkaan xanaaqay oo waxay leeyihiin dadka qabyaaladaystayaasha ha u jawaabina, waqti ha ku luminina. Mawduuc ayagii ahaa
Okay, maya dadku, Safiya, waxa weeyaan innagu waxaan ka hadlayno waa baraarug weeye. Qof kastana runtii ra'yigu qabiyo aragtida uu qabo xor buu u yahay, waana ku ixtiraamaynaa, waana ku qadarinaynaa. Keliya waxaan ka doonaynaa uun in uu isaguna noqdo qof macnaha hoggaansami kara oo markii garta laga helo ama uu khalad inuu ku jiro loo caddeeyo inuu qaato oo uunan sii dhejinin ayaan isna ka codsanaynaa. Annaguna waxaan diyaar ula nahay in aanu ra'yiga ahaan iyo fikir ahaan aan wadaagno si bulshada, ma garanaysa, ay u wada runtii wax walba ay u wada heshay. Waxaanan ka hadlaynana kuma xumaynayna cid, waa wax taariikhi ah, waa wax, ma garanaysaa, history galay weeye, waa wax, ma garanaysaa, adduunku inoo yaqaano weeye. Haddii aad qariiradda adduunka aad fiiriso, waddamo badan waxaad arkaysaa, Safiyay, magac qoys leh ama magac qabiil leh.
Laakiin dhibkayna haystaa wuxuu yahay, innagu Soomaali baynu nahay, markii Ogaden la yidhaahdo waxaa u soo boodahaya un qabiil Ogaadeen la yidhahdo, reer Ebelow la yidhahdo. Waxaa marka meesha taalla kuwa maxaan ku dhahay gumaysiga la safan ee gumaysiga la socda ee Safiya gumaysiga maanta ee qoriga u sita, magaca Ogaadeen way diidaan, way la dagaalamaan, because gumaysigaa, ma garanaysaa, yaa u diiday. Waxay ogol yihiin marka wax la yidhahdo Ethiopia. Ethiopiadii bay marka Soomaalidana la rabtaa. Hadda waxaad maqlaysaa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia markaad fiiriso, dadka inta badan, maxaan ku dhahay, taariikhda ama dhaqanka deegaan horta sideedaba de waa meel macnaha jabo oo dad dego oo yar oo aad u yar weeye. Deegaan dhul weyin oo ummad dhan iyo dal dhan deegaan lama dhihi karo. Dowlad deegaanka Soomaalida haddana lagu daray, haddana waxaa la Ethiopia. Marka Ethiopia in la yidhahdo keligeed iyo in la yidhahdo Soomaaliya keligeed ayay ahayd, laakiin markii labadoodiba la isku daray oo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia la yidhahdo, waa laba aan isgeyi karin oo runtii aan waxa weeyaan aan shaqo isku lahayn. Marka qofka Soomaaliga ah ee Ogaadeeniyana diidan, Ethiopiana ogol, qof kastoo hadda inala hadlaya ama qof kastoo ra'yigiisa inta badan dadka macnaha waxaan ka hadlahayaa dareenkooda runtii aad u hooseeyaan ka hadlahayaa, waxay ku dhahayaan Ethiopia waan ogol lahay oo dhulka Ethiopia, dhulka waxaa loo yaqaanaa kililka shanaad loo yaqaano, dowlad deegaanka Ethiopia loo yaqaano. Kilil waa Faxmaari, ma garan hayaan, waa Faxmaari weeye, waa qaybta shanaad weeye. Ethiopia shan u tahay, Soomaali shan u maaha, waa qaybta shanaad baa lagu leeyahay. Marka innaga shan inoo maaha. Soomaali marka way qaateen oo kililka shanaad bay ku dhahayaan oo dowlad deegaanka Ethiopia ku dhahayaan ama kililka shanaad. Marka wixii gumaysigu uu bixiyeyna waan rabaa, wixii taariikhda galay ee historyga galay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahaydna ma doonahayo. Bal kolley waxaan dadka daawanayaan yaan macnaha su-aashaa Safiyo kuma socoto yaan u daynaynaa. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka daawadayaal si aan barnaamijka u wadaagno. Haye Safiyo, ku soco.
Arrinta kale waxay tahay, Maxamed, hadda adiga magaca Maxamed baa
Ani Maxamed, haa.
Maxamed Ibraahim maxay muujinaysaa? In aabbaha
Anigan bay muujinaysaa aabbaha Ibraahim la dhaha, anigan Maxamed la dhaha.
Soomaalida Itoobiyana maxay muujinaysaa? Etoobiya in aya dadka looga dhiga?
Waxay muujinaysaa dadka inay Etoobiyaan yihiin.
Ina ayaa looga dhigayno. Marka waa Soomaaligii Etoobiyaanku qaatay, ilaa Soomaali Etoobiyaan ma ahayn, laakiin hadda waxaa laga dhigay Soomaaligii Etoobiyaanku isu dhiibay oo ogolaaday inuu Etoobiyaan noqdo. See marka qof u qaataa? Adoptionka waxaa la dhaho waad aragtay, warqadaa loo sameeyaa. Waxaa lagu qoraa warqadaha ilmaha haddii la yaqaano aabahood iyo waalidkii dhalay, biological parents meel bay ku qoran yihiin, adopted parentskana form meel gaaraha la buuxiyaa, waalidka aabbaha qaatay iyo hooyada qaadatay. Aabbaha iyo hooyada qaadatay marka maxay la macno tahay? Magaciisii waa laga reebayaa laga bilaabo maalintaas la qaatay hooyadiis iyo aabihiis. Hadhowta rikoorka taariikhda in dibilta loogu noqdo laga arka maaha.
Marka ma ka qabanaa dad?
Etoobiya waxay tahay Soomaalidii Etoobiya qaadatay bay macnaha runtahay saas yahay, laakiin dad badan
Wax yar si walaal. Adigoo raalli ahaas walaal, asalaamu calaykum, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد إبراهيم iyo aqoonyahan Safiya waana salaamay. Waa Cabdi Xigsi, Canada ninka ku salaamaya.
Aad baan walaal kaaga qaadnay, soo dhawa Cabdi, ra'yigaaga.
Ra'yigii waxa weeye horta marka hore waan salaamayaa, waan idinka mahadcelinayaa runtii abaabulka aad wadaan ee aad bulshada Soomaaliyeed aad maaragtay abaabuleysaan una sheegaysaan cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Intaa kadib waxa weeye Soomaaliya shanta Soomaali waa Soomaalida, waa walaalo, way isdhaleen, waa isku ehel, waa wiil iyo abti iyo saddex iyo dad wada isdhalay weeye. Soomaaliya lama kala goyn kara, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa burburiyey. Ogaadeenayana cadow la haysta waa wadamada waxay ka mid tahay aan la xoraynin markii kuwa kale nasiibkooda ay maaragtay ay xoroobeen. Soomaaliya waxaa burburiyey, haddana qarannimada inay soo dhashato hortaagan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya kaasoo haysta gobolka Ogaadeen. Macno samayn mayso Soomaalida aragtida gaaban ee meelaha la wareegaysa
Waxay ogaadeen waxa nagama gelin, annagu Soomaali baan nahay, annagu Ethiopiana la yidhaahdaa oo Soomaaliya waxa nagama gelin. Caqligaasi waa caqliga gumaystuhu uu abuuray weeyaan. Saa darteed waxa weye waxay ogtahay hadda Farmaajo iyo dowladdiisa loo hanweynaa waxa fashaliyey waa Etoobiya. Taana waxay diidanayeen in qarankii Soomaaliyeed, dadnimadii Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed inay dib ay usoo noqoto. Taasay ka hortagayeen, maantay diidanayeen. Waxaan dhihi karaa sidoo kale halka meel ee keliya ee Etoobiya maanta amarkeedu ka socdo waa dhulka Soomaaliyeed. Etoobiya ayadii baa burburtay, ayadii baa iscuntay, qofankii baa kala daatay, ayadii baa geedgeed isu cunaysa, ayadii baa reerreer isu cunaysa, ayadii baa 90 milyan oo wada qowmiyada ahayd qowmiyad qowmiyad ka kala qaadanaysa ma jiro. Tigree halka meel ee keliya xukumaan waa gobolka Ogaadeen oo dabadda Cabdi inuu maamulo iyo gobollada maaragtay Soomaaliyeed. Waxaan ognahay Berbera inay ku leeyihiin 19%. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Lagu kala sheeg Etoobiya laga siiyey percent. Kismaayo dadbaa fadhiya, Muqdisho ayagiiba halkaa ka talinhaya, gobollada oo dhan kusoo wareeg, Baa iyo Bakool, gobollada dhexe, Puntland, Hargeysa, meel walba ayagiibaa taagan. Soomaalidu intay dadnimadooda iyo caqligooda iyo aqoontooda iyo waktigooda ay ku dhigin lahaayeen siday u xoroobi lahaayeen oo cadowgan soo jireenka iskaga dulqaadi lahaayeen, weli waxay ku mashquulsan yihiin qabiil iyo waxaan micno lahayn iyo eer hebel baa iyo meelhebel ka soo jeedaa. Waxaan dhihi lahaa nabiga horta oran karaa ku ammaanayaa Soomaalidu inay indhaha furaan, inay waaqici noqdaan, inay dib usoo noqdaan. Maanta xilligan ma ay jirto cid cid gumaysan kartaa xilligan lama dhahayo qarnigan 21aad. Maanta waa maalinta Soomaaliya midoobi lahayd, maanta waa maalinta Ogaadeen iyo xoroobi lahayd, maanta waa maalinta lagu istaagi lahaa, laga arsan lahaa weeye. Etoobiya iyada baa kala daatan, Etoobiya iyada baan ishaysanin, Etoobiya iyada baa kala cararaysa, Oromo waddankeedii qabsanaysa, Soomaalina xasuuqaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay kuwa reer Ogaadeenyana inay midoobaan oo mucaarad iyo xaafadda ay midoobaan, una midoobaan danahooda iyo qadiyadooda iyo dhulkooda inay difaacdaan. Soomaaliyana waxaan leenahay sharaftiina soo ceshada. Etoobiya wax la yidhaahda ma jiro. Awood Etoobiya maanta laga cabsada gebigeeda ma ay jirto. Dadnimadooda iyo sharaftooda ha soo ceshadaan. Lahaa nabada wixii su'aal wadeeda adinkan aad baan idinka mahadnaqaya runtii dadaalkaad wadaan iyo abaabulka joogtada ee markastaad wadaan. Walaasha maaragtay Safiya iyo Maxamed Ibraahim weligeeba aad maaragtay barnaamijka soo waday, runtii aad baan idinku ammaanahayaa. Allah idinka ajarsiiyo. Hawl fiican baad wadaan, ummadda abaabula. Waxaan isleeyahay ciidanka Ilaahay gobonnimadanku guulaysan doonaa, gumaysiga iyo gumaysi kalkaalkana way dhici doonaan, waan lagu kala tegi doonaa ciidanka Ilaahay. Xaqa un baana markasta maaragtay alla xaqa nagu dilo, xaqaa guulaysan doonaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii daawadahaas ama dhegeystaha si fiican buu kolley uu u dhigdhigay arrinta. Wax yar Safiya, waxaa haddii aan runtii qodobkan uu ka hadlahayo, runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Dadkuna isku garaadna maaha, isku aragtina maaha. Runtii waan uga mahad celinayna caqligiisa aad iyo aad u wanaagsan. Waa xaqiiqo weeye inay maanta Etoobiya burburayso, meel ugu xumaydna maanta ay marayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed weli waxay aaminsan yihiin Etoobiya inaynan burburaynin, inay jirto, inay awood jirto tahay. Runtii maamulkeeda maanta qofka og Etoobiya xaaladeeda sida ay tahay, ee gudaha xogaha Etoobiya iyo waxa ka socda ee runtii la socda, aad iyo aad buu runtii u yaabahayaa. Way is cuntay tani, ummadda Soomaaliyeed bayna faa'iido u tahay. In marka ummadda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato oo runtii ay ku faraxdo arrinta, oy soo dhoweyso weliba burburkaas, oo danta Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya uu ku soo noqdo sidii caadiga ahaan jirtay. Soomaali innaga ayay danteena ku jirtaa, Soomaaliya o dhan bay danteeda ku jirtaa. Qof kasta ama gobonnimo doon ha ahaado oo Ogaadenia xoreynteeda ha u dagaalamahay ama ha u dagaalamo, ama Soomaalida xorta ha ahaado, laakiin Etoobiya inay burburto faa'iidada ummadda Soomaaliyeed weeye. Runtii ummadda Soomaaliyeed ay dhammaantiin intana daawanaya iyo inta gadaal naga daawanaysaba, waxaan idiin sheegaynaa daawadayaal, waxa annagu aan ka hadlayno waxa weeyaan waa dareen nahayo weeye, waa dareen aan aragno qorshaha Etoobiya ee ay damacsanayd iyo yoolka iyo ujeeddada ay Etoobiya doonaysay. Runtii sida uu ma garanaysaa uu u fogaa. Etoobiya waxay ku fikiraysay dhulkaas Ogaadeeniyana iska ilow, ee dhulkan Soomaaliyeedna inay qabsato oy Soomaali ka dhigto qayb Etoobiya ka mid ah, adduunkuna uu ku taageero. Laakiin tii way socon laadahay. Ilaahayga khaaliqa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gargaaray. Itoobiyana xaaladeedu meel halisay ku jirtaa. Soomaaliya intaa isdaba qabataan, Caqligiinna iyo garaadkiinna iyo dareenkiinna iyo fikirkiinna mideeya, oo wiilka Itoobiyaanka ee dhulka Soomaaliya lagu soo dhoweynhayo, wiilka Soomaaliyeedna laga tarxiilahayo iska daaya. Maanta waxa weeyaan dhibka maanta jira ee ugu badani waxa weeyaan dareenkii Soomaalida in badan oo ka mid ah ayaa waxaad moodaa markii aad arrimahan aan ka hadlayno, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ee gobollada madaxda ka ah ee inta in yar ilaabsanaya, inuu ummadda Soomaaliyeed guud ku ridahaya. Marka aad baan runtii uga mahad celinaynaa dhammaan daawadayaasha barnaamijkan ku xidhan iyo ra'yigooda ay runtii ay nala wadaageen. Safiya.
Maxamed, waa runtaa, wiilasha ONLF waa la dhiibaa. Gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna ciidamada Afrikaanku intay maraan baan cidina istaajin. Waad maqlaysay ninka Garowe ka hadlahaya oo lahaa Etoobiyaan baa gurigayga inta iga degay buu diiday inuu iga baxo. Ninkii dhahaya guriga safaaradda ayaan dhan miidiyada ku jiray. Marka Itoobiyaanku meel kastoo ay joogaanba waxay rabaan way ka sameeyaan. Maxaa Coldoon loo xira? Cabdiwaaxid Gamadiid maxaa loo xiray? Qof kasta oo Etoobiya diido meel uu Soomaaliya joogo kuma badbaadahayo. Marka arrinta inaan wiilasha ONLF keliya la dhiibahayo ma ahan. Qof kasta oo Soomaali ah oo Etoobiya cadow u aragto meel ka mida Soomaaliya kuma badbaadahayo. Laakiin wiilasha ONLF waxa weeye inay Etoobiya dagaalkeeda way caddaysteen, urur ahaan bay u caddaysteen. Soomaali kaloo urur ahoo Etoobiya la dirirta ma jidho, laakiin Soomaaliga shaksiga asagoo ah Etoobiya cadaawad u qaadaa xitaa Soomaaliya kuma badbaadahayo. Marka waa nasiib darro Soomaaliya oo dhan ku dhacday maahee, yaana sheekada loo ekaysiina ONF keliya lama taargad gareeyo. Qof kasta oo Etoobiya neceb meelna kagama badbaadayo Soomaaliya.
Okay, waxaan Safiya insha Allah u degaynaa su-aal. Waa inkastoo barnaamijkan aynu muddo hadda ku jirray, dareen ahaan iyo aragti baan rabaa inaan kula wadaago xaaladdan hadda taagan ee Soomaaliya ay marayso iyo xaaladda maanta ay Etoobiya marayso. Bal qiyaas ahaan sideed u aragtaa hadday maanta Etoobiya ay burburto? Waynu aragnaa runtii oo calaamadaheedii iyo waxeedoo dhan waynu aragnaa. Ummadda la gumaystay Ogaadeeniyana waynu aragnaa maanta dareenkooda iyo hamigooda iyo sida ay runtii ugu faraxsan yihiin ama ay ugu jecel yihiin maanta inay marun helaan burburka Etoobiya inay ka faa'iidaystaan waynu aragnaa. Maxaad is dhihi kartaa marka ummadda Soomaaliyeed arrintani ama aad ku baraarujinaysaa dareenkaaga?
Horta anigu rajo aada u fiican baan qabaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxaan arkayaa dareenkoodii waa soo toose, xooggooda. Inay Etoobiya cadow tahana maantay dadka majoritygooda Soomaaliya badankiisu waa ku baraarugsan yahay. Waana mar badan waan ka sheegay, aniga Muqdishoaan tagay, waa soo arkay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dareen Soomaalinimo ayaa ku beermay dadka Soomaaliyeed. Etoobiya inay cadow tahana waa ogaadeen. Waxaa kaloo soo haray adduunka afartiisa koone, graduation kasta hadday jaamacad tahay iyo hadday iskool tahay, intaas oo boqol oo Soomaaliyaha qalin jabisa everyday oo wax soo baratay. Dhalashaday rabaan ha qaateen, baasaboorkay rabaan ha wateen, baasaboor kastoo la wato waan ka faa'iidaysanaynaa, faa'iida oo Soomaaligu wuu uga faa'iidaysanhayaa. Laakiin waxaas oo dhan oo barwaaqo iyo waxbarasho iyo tacliina soo dhulkooda ay soo noqon hayaan. Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed oo dareenkooda toosay, ayagoo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo wax kasta xooggoodiiba soo noolaaday. Maanta burburka Ogaadeenya awalto dowlad iyo nidaam uma diyaarsanayn. Maanta dowlad xoog badan oo bannaanka ka dhisan oo ONLF yidhaahdaa diyaarsan. Marka dowladdaas ONLF oo bannaan ka dhisan iyo shacabkeeduba maanta waxay diyaar u yihiin inay hantaan xornimadooda. Shacabkii Soomaaliyeed oo dareenkooda soo toosay iyo shacabkii Soomaaliyeed oo xornimadooda hantayna waa isla jaan qaadayaan. Marka mustaqbal aada u qurux badan baa soo muuqda. Qof kastoo Soomaaliyana waa ugu bishaareynayna inay barwaaqadaas bishaaradaas ogaadaan, laakiin hawl baa u baahan tahay ka sokeeya Oo ah wacyigelin iyo Ilaahay ku kalsoonaan iyo allabari iyo taageero. Dadka Oromada, dadka Oromaduhu cadow nooma ahan, laakiin gumaysi baana wada haysta. Gumaysigiina haystay shabaqiisii bay ku dhaceen maanta. Shalay wiilal Liyu booliisaha la dirirahayay waa garab taagnayn, wiilasha lamaanaa safan, laakiin maanta ayagu Liyu booliiskooda way nagala safteen. Intaasaa nasiib daraa.
Aad baa umahadsantahay, Safiya. Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii ayaan barnaamijkan joognaa. Mana aha barnaamijkani mid aanu caawa keliya soo gelayno, marar kala duwan baan insha Allah aniyo Safiya iyo dad kaloo kala duwan ayaan soo geli doonaa hadduu Allaha awoodda le ogolaado. Walaal journalist Ibrahim Khadar, waxaan u malinayaa qof saddexaad lama soo qaban karo. Isoo wac baad leedahay, de meel lagaa soo wacana ma aragno. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Barnaamijkan keliya ma ahe, barnaamijyo badan ayaad insha Allahu nagala qayb qaadan doontaan hadduu Ilaa yidhahdo. Qof kasta oo Soomaali ah oo dareenkiisu fayow yahay, waan ku celinaynaa, qof kasta oo Soomaali ah oo dareenkiisu fayow yahay oo dareenkiisu ka fayow yahay meelaha hoose ee ama qabiilka ah ama Etoobiya oo ammaano ah ama horumar baa jira khiyaali ah ama ma garanaysaa gumaysi meesha kama jiro oo khiyaali ah, dareenkiisu intaa uu ku wareegeysanayay ujeeddadu rabo isagoo ha kala ahaadee, uurkiisana maaha, waa afkiisa wuxuu ka leeyahay. Markaas waan soo dhoweynaynaa qofkii ugu dambeeya aan Safiya ka qabanaa adoo raalle.
Insha Allah.
Haa walaal, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Haa, asalaamu calaykum. Waayo salaam walaalayo rabo.
Calaykum asalaam, waan kaa qaadna walaal, magacaagii walaal halkaad naga soo wacayso?
Aniga Cabdi Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waxaa kaa soo wacayaa waddanka Finland.
Maasha Allah, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, barnaamijkana si fiican baan u maqlayay, waana la socdaa. Laakiinse hal mid baan rabaa inaan u kala sheego dadka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo dadkan xaggaas iyo gobolka Ogaadeenaya yidhaahdo dega. Magacaadana iyo qabiilkoodana dee waa is yaqaanaana uma raacayo, laakiin ani waxaan u aqaanaa dhulka reer Ogaadeeniya. Marka intaa kasoo gudbo, dhibaatadu waa labo: mid baa hadda kulul, midna way iska jirtay. Midda iska jirtay waxay ahayd nimanka Etoobiya la dhaho ama dalka Etoobiya la dhaho oo dalka gumaysi ku hayay ama qoomiyad badan oo meesha badan gumaysi ku hayay. In gumaysuna sidiisii uu waddan walba uu soo maraa, waa lala dagaalamaa, mar un bayna suuro gashaa insha Allah, mar un bayna suuro gali doontaa xornimada Ogaadeenaya.
Insha Allah.
Midda kale ee hadda taagan ee ah dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya kala dega ama gobollada badan kala dega, waxyaalahan oo ka imanaya, waxaan arkaa in ay dadkan xornimo u dagaalanka ee xornimadooda u dagaalamaya in ay kolba say oo la kulmaan ama say u wajahaan unbay ooga iman doontaa. Waxaana qabaa hadda deegaan ahaan dhul badan ay degan yihiin dadka xornimada u dagaalama. Soomaalidu inta badan way soo maraan, way dhex degaan, way ku dhex shaqaystaan, sharcigooday qaataan. Sababtoo dadku waa ogtahay hadda dad badan oo Soomaali ah waa baasaboor Etoobiyaan ahaan wata, laakiin dee ninkaa baasaboorka Itoobiyaanka ahaan wata meel kale ma dego, meel kale lama sheegan karo, wuxuu sheegtaa un dadka la gumaysanayo. Marka aniga waxaan qabaa in ay jileec badan oo ka imanaya dadkan halgamayaasha ah oo isku dayey 100% inay xagga gumaystaha xoogooda iyo dagaalkooda iyo awoodooda ay jeeyeen, in wareenkan xagga ka socdo uu ka imanayo. Macnaha sababta waxaa sheegayaa jira dad badan oo isku siyaasad ah oo markuu dad dagaalamaya qaybta kale ay siyaasad ahaan iyo dhibaatooyin badan ka caawiso. Innagu Soomaalidu wax badan aan iska caawin jirin, haddana waxaa moodaa dhibaatada naga haysata Etoobiya tu ka daran inay ka timaado, taas oo ah waa hal qodob hortaag oo kuu taagnaa awooweyda u taagnaa, maantana u taagan, kaasoo ah inaan gumaystaan iska dulqaado qaaban oola dagaalaman.
Samirkeedana lahaado ilaa xilligay doonta ha igu qaadato. Laakiinse Soomaalida dhibka iga imanaya, aniga waxaan qabaa in la kululeeyo oo indho kulul la tuso ama farar kulul, taas oo laguma tegayninba meel la joogaan oo halka la joogo wax walba lagu tusi karo. Soo ima maqashiin horta?
Si fiican walaal, haa, waan ku maqlaynaa, si fiican baan ku dhegaysanaynaa.
Marka aniga waxaan qabaa in Soomaalida wax kulul la tuso, sababtoo ah waxaa la dhahaa ninuna warankaa allo waxaad kaama celiyey. Soomaaliduna hadda dhibaato badan bay dhexdeeda isku haysaa, laakiin waxaad moodaa hadda in wiilka reer Ogaadeynaya meel walba lagu gadanayo, gabadha meel reer Ogaadeynayana meel walba lagu baahdilayo. Waxaad moodaa hadda tay nagu hayaan tii taagnayd ee ilaa wakti hore soo dhisnay ee ficil ahayd ee qoomiyad aan u taagnayn iyo xornimo aan raadinayna ahayd, tay nagu hayaan waxaanu badan tahay Soomaalida deriskeena ah, qabiilkay doonay ahaadaan, waa dadka Soomaaliya degan, dhulka Soomaaliya la dhaho ama af Soomaaliya ku hadla, xataa Jabuuti xuduudaheena oo dhan, xaggan Koonfur baa degan, xaggan Puntland baa degan, xaggan Somaliland baa degan, xaggana Jabuuti, dhammaan dhibkay nagu hayaan. Anigu waxaan qabaa in laga jawaabo oo la dhiho waa dadkeeni, waa Soomaali, waa ku gubanay, in laga jawaabo. Xataa waxaa iman doonta haddii jawaab adag laga bixiyo la kulleeyo dadka, in ay wax badan oo hadda naga daahsoon ama naga xaniban ay noo dhaqaaqi lahaayeen. Sababtoo ah hadda dhibaa waa la fahmaan u malaynaya.
Walaalow, Si fiican baa walaal lagu fahmay aragtidaada, si fiican baan u fahnay. Insha Allah soo urur walaal, aad adoo aad u mahadsan.
Marka waa soo aruurinaya idigoo raalli ah, aad baan u salaamaya walaashay iyo adigaba. Dadkay maqlayana waxaan aad u dhiirigelinayaa in dhibaatada iyo xornimadoonka iyo waxaan halganka ugu jiro noolal iyo naf iyo kharashba ku bixinay u ordayno, dhibaatadan kale ee halkana laga haysto inay ka sarrayso, sababtoo ah cadowgeenu markuu arko jaarkeennii oo noo jebinaya ama na liidaya ama na gadanaya ama wax naga sheegaya, dhiirigelin buu qaadayaa. Laakiin markaan jaarkeenna iska garaacno oo jaarkeennu naga cabsanaayo oo nasirteennu baxaynin, cadowgii dadkeennana la dhiibaynin, dhaawace waxba maaragtay, wax badan baa kordhaya. Ani waxaan qabaa meel kale intaan la gaarin in gudaha waa looga adag yahay wada yimaadaane gudaha xanuun lagu tuso Soomaaliya, sababtoo ah innaga Puntland oo dhan dadka dega reer Puntland bay leeyihiin. Halka qof markay naga dilaan, hal qof oo reer Puntland ah, qofku doonaya ahaado, waan u dili karaa, waana noo banaanta, sharcigaa noo banaan.
Aad baa walaal u mahadsan tahay. Waa waxaan umaleynaya waad gebagabaysay, soma walaal?
Aniga waxaan ku gubaabinayaa dhammaan bulshadayda in sida naloola dhaqmo aan u dhaqano, si wanaag uu yimaado. Wanaaguna wuxuu ku jiraa iska celinta iyo waxaasoo dhan. Waana soo gooyey, waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, runtii qofka aragtidiisa annagu ma xadidi karno mana qaban karno runtii, laakiin ma aha dareenka annagu haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media in qof Soomaaliyeed dhibaato loo geysto ama laga argoosto ama ma garanaysa ay laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ururka ONLF ujeeddadiisu ma aha inuu qof Soomaaliyeed kusoo jeedsado. Xilli hore ayay dhici lahayd. Runtii gumaysiga ayaa waxaan ka dambeeya. Gumaysigu wuxuu doonahayaa markuu ina daraaseeyey inagu sidaan isku nahay Soomaali ahaan, sida aynu qabiiladeenna aynu isugu layno, in uu dhibkan abuuro si jabhaddu dagaalka ay Etoobiya ku wado ay dhinaca Soomaaliya ugu jahayso, kadibna Soomaalidii iyo jabhaddii marka dagaalkii uu sidaa ku dhex maro, halgankuna sidaa ku burburo. Jabhaddu way ka dareen fog tahay arrintaa, mana aha ujeeddadeedu in ay macnaha ay garan laadahay, laakiin dee ka dhiibahaya waayo ma Soomaaliba? Waxaanan u leeyahay ma aha, waa qof u shaqeeya gumaysiga, waa qof dana gumaysi fulinhaya, waa kuwa maamulada ah ee xukunka qaba ee bil walba Addis Ababa iska xaadiriya ee xogta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaya weeyaan. Midka gudbinhayaa Maxaan ku dhahay, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee dagaalka inugu wada. Waxaan ka qaban insha Allahu Safiya xubinkii ugu dambeeyey insha Allahu. Asalaamu calaykum. Waxay sugaal ka gaanmayn walaalow, nambarkan waxaad naga soo wacdaa, kan kaama qaban karre ee nambar kale naga soo wac insha Allahu ee khadka ee maxaan ku dhahay ku xidhan. Gabagabadii baan joognaa marka walaal kan lagama maqlahayo, ka kale naga soo wac walado raalli. Safiya, insha Allahu waan gabagabadii baan ku jiraa. Soomaalidu waxay aad u jeclaan lahayd baan u malaynayaa in la yidhahda jabhaddii waxay ku dhufatay reer Hebeloowe oo xagga kale reer Hebeloowe ku dhufatay ya.
Maxaa dhahda?
Waxaan ku yidhi Soomaalidu waxay aad u jeclaan lahayd baan u malaynayaa in la yidhahdo jabhaddii waxay ku dhufatay reer Hebeloowe oo haddana reer Hebeloowe ku dhufatay oo haddana reer Hebeloowe ku dhufatay, macnaha in dagaalka gobonimo doonka
caqliga yar
ee gumaysiga ku wajahan in lagu wajaho macnaha ummadda Soomaaliyeed. Marka taasi runtii waa midda gumaysigu uu doonaya jabhadda inuu ku fashiliyo. ONLFna arrintaa ma doonayso, wayna ka fiira dheer tahay, wayna ka fog tahay arrintaa, wayna la socotaa. Marka gunaanadkii baan daawadayaal iyo gabagabadii baan barnaamijkan ku jiraa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Safiya bal inaad baraaruga bulshada inaad bulshada u yar macnayso insha Allahu, baraaruga bulshada waxa uu yahay iyo ujeeddada loo aasaasay.
Walaalo, baraaruga bulshada macnihiisa sharaxaad uma baahna, waayo kalmad magac isagoo sharaxaa jira. Dee waa bulshadii baan baraarujinaynaa, waxaana ku baraarujinaynaa dantooda iyo jiritaankooda iyo sharaftooda soo walaashan lahaayeen, sharaftooda soo walaashan lahaayeen, waddankoodii Soomaaliya u dhisan lahaayeen, dowladnimadooda oo adkaysan lahaayeen. Waxaan oo dhan ah oo maanta cadow ah oo nagu soo foorara, dowlad baa naga dhicin kadha, qolo qolo isagama dhicin karno. Inay kaloo ka faa'iidaystaan cadowgooda, kan diinta la sheeganhaya iyo midaan diin la sheeganaynin iyo mid deegaan la wadaagaba. Reerba ow yaa ku lahaabaa waddankeenii noqday waddan barwaaqo iyo nibco adduun oo dhan dhex fadhido, mustaqbaloo qurux badan kasoo ifahaya haddii dadkiisi helaan mustaqbalkaas iyo barwaaqadaas iyo horumarkaasi. Dad fara badan oo nibcada maqnaanshaha saaxada adduunka aan ka maqannahay dhaqaale iyo nolol ka sameeya baa nolosha.
Safiya, waxay raali noqo, waad ku noqon insha Allah, qodobkaaga waad ku noqon doontaa. Asalaamu calaykum walaal, magacaad naga iyo halkan naga soo wacayso?
Walaal, calaykum salaam. Horta waxaan ka soo wacayaa waddanka Denmark.
Haye.
Magacayguna waa Cabdinaasir Niyow, kulley nin Soomaaliya nahay.
Si fiican.
Alo.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Niyow, waxaa ka hadlaysid horta wax fiican waaye. ONLF waa dad Soomaaliyeed, xornimadoonkiina iyo Soomaalinimadiina iyo ayaa dhinac ka raacsannahay. Waxa maanta naga dhimanayana waa dadkeenii. Markaan dibadda joognana waxa la yidhaahdo ONLF iyo waxa la yidhaahdo qabiil horta ma lihiin oo halaa nala wada yaqaana inaan Soomaalina.
Si fiican.
Ninka Etoobiya joogana macnaha asxaan oo noo samaynayo maanta oo maaragtay iyo wanaag Soomaalinimo oo noo haayahay midna ma jirto. Soomaali waxaa waajib ku ah inay macnaha garabka isqabsadaan ee dad walaalaha noqdaan, oo aad marka barnaamijkan aad weliba sii weynaysiin oo maaragtay meel kasta aad macnaha ku weynaysiin. Aadaan uga naxay xaqiiqatan markaan arkay dadka Soomaaliyeed oo lagu dilay iyo haddana xalay dadka lagu dilay. Haddana waxaa iiga darnaa ninka Etoobiya ee isla markuu yidhi xero boolis dhexdeeda lagu dilay. Miyaynan micnaha waxaa laga hadlaa hal qof iyo laba qof ayay ka hadlayaan madaxda ama dadka Soomaaliyeed. Maxaa looga hadli waayey Soomaalinima hadday jirto dadka Soomaaliyeed oo macnaha la dhameynayo? Magaca anigoo markaas ka duulaya magaca ku hadlaysiin oo ah xornimadoon inuu ahaado ayaan horta ka jeclan lahaa. ONLF maanta ma aha xornimadoonka Soomaaliyeed ayaa naqaanaa aniga kolley. Marka taasaa fiicnaa laheed. Waxaana fiican waxyaabaha siyaaladda ah iyo dhibaatada ku jirta in loo bedelo wanaag.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii waa dareen aad u fog weeye, waana kaaga mahad celinaynaa, waana dadka runtii aan u baahannahay ee baraaruga bulshadu runtii doonahay aan doonayna in Caqliga la kulmiyo inaad ka mid noqoto. Waxaa la yidhaahdaa caanaha idaha inta badan haddii la liso qof ma deeqo, laakiin markii la isugu keeno caanaha badan la liso idaha ah ayaa waxaa laga lulaa subag, caano badanna way noqdaan. Marka caqliga iyo garaadka iyo maskaxduna waa sidaas oo kale. Marka aad baad walaal u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media ee qeybteeda baraaruga bulshada ee live-ka ah, waan sii wadaynaa. Waana u baahannahay qof kasta oo nagu kordhinaya talo ama tusaale ama fikir. Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Waa mahadsantaa walaal. Ugu dambeynna waxaan ka codsanaa Soomaali meel kastay joogto magaca shanta Soomaaliyeed dad micno inay horta fahmaan micnaha ay tahay. Waxaa jira wax gooni ah oo naga dhexeeya iyo wax guud oo naga dhexeeya. Wax goonida waxay tahay dadku dad walba dadkooda ha u wada socdaan, laakiin inaysan ahayn lama taabtaan magaca Soomaaliyeed. Maanta dadkeena dhimanaya ama baaba'aya ama dhibka uu gaarayo inaan ka midaysanahay, aan waxa kale aan gooni aan isku soo dhigno, taasaan ku dhiilaa.
Ayo walaal, mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Safiya, gabagabadii baan joognaa, adoo raalli ah qofka dambe hadda intaas inoogu dambeynaysaa dadkana soo wacahaya. Daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha meel kasta naga daawanhaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii baan joognaa. Safiya ayaan arrintan baraaruga bulshada si idinkuna aad ula socotaan barnaamijkan iyo ujeeddada aan ka leenahay. Safiya, haye, ku soco walaal, ma adoo raalli ah waan kaa jaray. Dad badan baa soo wacahaya, laakiin ma qabanayo insha Allahu, because waqtigii baa dhammaaday. Marka si aan waqti u helno annaguna insha Allahu xilli kalena aan barnaamijkan usii wadno. Marka caawa keliya ama dhammaynayna ama galabta keliya.
Baraaruga bulshadu waa saan sharxay, isaga iska muuqataa, waa wacyigelin, waa kicin, waa guubaabo, waa taariikh, waa cilmi, waa maaragtay programyo waxbarashaan bilaabaynaa insha Allahu. Marka waxa weeye waa kicinta iyo kobcinta caqliga iyo garaadka iyo toosinta dareenka iyo garashada ummadda Soomaaliyeed iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda iyo isjacaylkooda inaan xasuusino iyo taariikhdoodii iyo sharaftoodii iyo mustaqbalka.
Okay, dadkan, Safiya, ina daawanaya sidee marka uga qayb qaadan karaan barnaamijkan?
Waxay insha Allahu emailka halkaa ugu soo qoraynaa, taleefonkana way haystaan. Marka wixii talooyinana waa naloo soo qori karaa, waa nala soo wadaagi kardhaan oo waa na soo wici kardhaan.
Okay, emailka marka aan bulshada
Marti qaado wuu noo soo qori karaa, message buu noogu soo qori karaa.
Okay, emailkan marka baraaruga bulshada ee gaarka u leeyahay, aragtida iyo fikirka kusoo dhacahaya bulshadaan la wadaagaynaa mar labaad miya markaa?
Ha, waa inaan bulshada la wadaagnaa. Hadda maanaan soo qorin, laakiin insha Allah programyada soo socda waa la wadaagi doonaa.
Baraaruga bulshada markaa ma wuxuu ku wajahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo keliya, mise wuxuu ku wajahan yahay meel gaara, mise shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane buu ku wajahan yahay baraaruga bulshadu?
Wuxuu ku wajahan yahay toosinta dareenka iyo Soomaalinimo iyo sharaftii ummaddu ay lahayd iyo quruxdeeda iyo mustaqbalkeeda, iswalaalaysigeeda buu ku wajahan yahay. Wax alla wixii ummadda danteeda baana annagu kama gabanno, haddii cid kasta nagu nacaysa iyo haddii dhib naga soo gaarayaba.
Yar baa wuxuu soo qorayaa live marka aad soo gelaysaan waktiga ilaashada miyuu ka wadaa? Please, ma haddashada ma fahmin kolley.
Maybe.
Marka haddii
Laga yaabaa.
Waqtiga ilaashadaan umaynu leeyahay. Marka xilliga aan soo gelayno insha Allahu ma maalmo go-an ba hadda kadib mise xilliyo kala duwan? Kolley inkastoo ajendihii jadwalkii aan insha Allahu aan bulshada u qaybin doono, waxaan u malaynayaa inaynaan maalin hadda maalin hebliya maalin heble aanan bulshada dhahaynin, laakiin jadwal baan samaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Jadwalkaana bulshada ayaan la wadaagaynaa. Maalin kasta oo live soo gelaynana waan idiin sheegaynaa barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allahu. Aniga Safiyana insha Allahu barnaamijkan si daadihina oo sidan hadda aan usoo galaya ayaan marar kala duwan haddii Ilaah yidhaahdo aan usoo geli doonaa. Khadkana waan idin ogolaanaynaa si aragtidiina iyo fikirkiina aanu idinla wadaagno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin, runtii markii geel laga hadlo, hadduu qofku goryo ka hadlo dhibkeeday leedahay. Baraarug baan annagu ka hadlaynaa. Markaan baraarug ka hadlayno, Kama hadlayno, ma garanaysaa, qof lug ka jabay iyo qof xanuunsanhaya iyo qof isbitaal jiifiya kama hadlayno. Baraarug marka aan ka hadlayno, topica aan ka hadlayno, inaad su'aalo naga weydiisaan ayaan jeclaan lahayn. Aqoon-yahan Safiyana iyadana wixii ra'yigeeda iyo fikirkeeda ah iyo aniguna wixii ra'yiga fikirkeyga ah insha Allahu inaan isdhaafsano. Xubnaha kale sidoo kale soo gelayana saas oo kale noqon. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Safiya, anu dhankayga waa gabagabo eye insha Allah.
Ma insha Allah waxaan ugu sheegnaa horta barnaamijka Ilaahay idinkiisa wixii hadda ka dambeeya daily maalin kasta wuu soo geli doonaa, daakiin dad kala duwan baa daadihin doonaa. Marka insha Allahu jadwalkan waa laidin soo qorayaa. Asalaamu calaykum.
Waqti badan soo gala ayuu yar ayuu daawadahan leeyahay. Muuqdheer M Geniyaale wuxuu leeyahay macnaha waqti badan, waqtiga badiya oo soo kordhiya, macnaha waqtiga badiyuu leeyahay. Waa sax weeye runtii, sida aad u xiiseynaysaan ayaan annagana u xiiseynaynaa inaan idinla wadaagno. Waan insha Allahu annaga haddii aan nahay bahda Qoraxi Media dib isugu noqonaynaa, jadwal iyo waqti baana soo gelinaynaa barnaamijka innagana oo daawadayaal wuxuu kaga duwanaanayaa barnaamijyada kale inta badan laga yaabo dad badan inay wadaan. Runtii kuma taarget garaynayno meelo hoose, shakhsiyaad ama maxaan ku dhahay maamullo ama maxaan ku dhahay siyaasado gaar ah kuma wajahayna. Annagu si guud oo sida hadda aad naga arkaysaan amaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagno garaadkanaga iyo fikirkanaga iyo caqliganagaba. Idinkuna sidaasoo kale ayaan insha Allahu doonaynaa inaad noola wadaagtaan si barnaamijkan uu noqdo barnaamij tayaysan, ummaddana anfaca. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Haye Safiya.
Insha Allah Maxamed, waa noo soo gabagabaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaynaa. Waa aniga iyo Marwe Safiya. Safiya waxay kaga jirtaa Boston, dalka Maraykanka. Anna waxaan kaga jiraa Sydney oo dalka Australia ah. Aad bu waqtiga Safiya hadda xilligeed ku jirtaa?
Hadda waxaan malaynayaa ilma aqaan 10 iyo meelahaas oo subaxnimo.
Subaxnimo.
Ha.
Anigana waxaan ku jiraa 3dii habeennimo weeye iyo badh, 3:20 habeennimo weeye, oo waa xilli marka aad buu waqtigeenu u kala duwan yahay.
Laba adduunya.
Diyaar baanse u nahay insha Allah aan bulshada Soomaaliyeed waqti siino. Runtii aad iyo aad baan annagoo saa u kala duwan waqtiganaga ayaan haddana waxaan diyaar u nahay inaan insha Allah barnaamijkan idinla wadaagno. Marka aad baan idin salaamaynaa, aad baan dhammaantiin baa idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijkan uga qayb gasheen. Dhammaantiinna sheergareeya si ay bulshada Soomaaliyeed u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.